الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Rabbi idmo, waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Waxaynu ka bilaabaynaa marka hadda waktigan waaynu soo gaarnay qodobka shanaad oo odhanaya tafaasiilu xaadithati yowmi azina, maaragtay waktigii tafaasiisha laga bixinayo iyo habkaynu u sharaxayno maaragtay maalintii yowm azina oo ay dhacday, maaragtay uu ay la ballameen oo maaragtay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam markii uu ku Fircoon markuu yidhi maalin noo samee oo waxa weeye maaragtay waan kuu imaanaynaa, anna saxaraan doonanaya. Waataynu qodobkii ugu dambeeyey ku soo sharaxnay oo qodobkii afraad, isagoo yidhi maaragtay fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwa. Noo samee buu yidhi ballan, saxaradeedii baan doonanaynaa, sixir baad noola timid inaad dhulka nagaga saartid. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa waxa uu ku yidhi mawcidukum yowmu ziina. Maalintaa marka xaadisadii dhacday iyo waxa weeye waxyaalihii saxaradii uu keenay iyo habkay culummadu ku soo arooriyeen iyo aayadaha qur-aankaa ku soo arooray ayaynu qodobkan ku sharaxaynaa iyo arrintii saxaradu wixii ay sameeyeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu huma ataa. Qaala lahum Muusa waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba. Ilahay wuxuu aayaddan ku caddeeyey fatawallaa fircawnu, Fircoon waa jeensaday markii diintii loogu yeeray, caqiidadii loogu yeeray saxiixay, la yidhi war rabbigii ku abuurtay caabud, rabbi ma tihide, ayuu markaa ka jeensaday oo diiday. Fa jamaca kaydahu, wax alla wixii uu dhagar samayn karay iyo waxa weeye dadaal wixii uu samayn karay ayuu soo jamciyo keenay oo markaa jeensaday. Uma ataa, markaasuu yimid. Markay marka saxaradii iyo wixii o dhan ay yimaadeen ayaa Nabiyullaahi Muusa waxa uu wacdiyey saxaradii oo la hadlay oo wuxuu yidhi qaala Ilaahay waxau yidhi qaala lahum Muusa waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba fayusxitakum bicadaab. War hooggiine, Ilaahigii subxaana qaadirkaa oo ida abuurtay ha ku been abuuranina, oo waxa weeye adiladan iyo aayadahan Ilaahay uu soo dejiyey sixir ha kala hor imaanina. Haddaad saas samaysaan cadaab baa idinku dhacaysa oo aragtay Ilahay waa idi halaagaya oo Ilahay waa idi cadaabaya. Waqad khaaba man iftara, qofkii Ilaahay ku been abuurtana waa hoogay oo inkaar baa ku dhacday. Ilaahay waxau yidhi fatanaasacuu amrahum baynahum wa asaruu najwa. Arrintii ayay isku khilaafeen oo waxa weeye culummadu waxay ka yidhahdeenna dib baan ka sheegaynaa, laakiin aayaddan Ilahay wuxuu inoogu caddeeyey horta inay ku murmeen arrintii oo waxa weeye dhexdoodii ayaa muran ka bilaabmay saxaradii, wayna faqeen oo waxa weeye hoos bay u faqeen oo si gaaray u faqeen. Kabacdi bay markaa waxay yidhahdeen qaaluu in haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhaba bidariiqatikum almuthla. Waxay markii dambe arrintoodii ku urudhay inay yidhaahdeen waxa weeye labadaa nin waa laba sixirow, Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun bay u jeedaan, waa laba sixirow weeye.
Waxay doonayaan inay magaaladiina iyo dhulkiina idinka saaraan, oo sixir bay la yimaadeen ay dariiqadiinii wanaagsanayda idinka kaxeeyaan. Fa ajmacuu kaydakum, arrintiina kulmiya ayay yidhahdeen, dhexdoodii bay isboorinayaan. War qof walba wixii aad dhagar iyo hagardaamo haysid ken, oo waxa weeye thumma atuu safan, idinka oo waxa weeye hal safa oo aan iskhilaafsanayn oo waxa weeye la wada dagaalamaya ka hortaga. Waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Halkan run bay ku sheegeenoo qaybtan dambe waxay yidhahaan waqad aflaxa alyawma, wuu liibaanay maanta waxa weeye qofkii guulaysta oo waxa weeye sarreeya. Man istaclaa, qofkii arrintiisu ay kor marto oo sarreeya oo arrinta ku guulaysta ayaa maanta liibaanay. Laakiin waxaa liibaanaya oo sarraynaya qofkii rabbigii subxaana qaadirkaa uu la jiro. Qofkii waxa weeye sixir iyo been watana waa halaagsamaya. Fi suurati Daaha qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi aayadahan Ilaahay waxa uu inoogu sheegay Fircoon inuu jeensaday, oo waxa weeye markii loo yimid oo waxa weeye la yidhi maaragtay diinta rumee oo Ilaahaygi subxaana qaadirkaa caabud, ayuu intuu jeensaday ayuu saxaradiisii oo dhan soo kulmiyey. Magaalo kasta oo Masar oo waxa weeye laga xukumay oo dhulkii Masar oo dhan ayuu waxa weeye boqortooyadiisu intii ay gaartay wax alla wixii saxaro joogtay ayuu isku keenay. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay xilligaa waktigaana saxaradu aad bay u badnay oo saxaro aad u badan ayaa joogtay, leanna waxa weeye cilmiga dhan oo meesha yilay wuxuu ahaa sixir, oo aad bay saxarada u fara badnayd ba la yidhi. Culummada markaa jirtay oo dhan saxaro un baa loo yiqiin ba layidhi. Markaasu isku buu soo kulmiyey magaalo kasta intuu ciidan u diray iyo dad waxa weeye qayla dhaamisa ayuu yidhaha la soo kulmiyo, wax alla wixii saxaro joogta ii keena. Halkaa ayaa saxaradii la isku keenay. Marka dad badan baa yimid. Waxaa la leeyahay laga soo warinayaa maaragtay culummo badan sida Maxamed ibn Kacab iyo inuu leeyahay ilaa iyo 80,000 oo waxa weeye saaxir ayaa la isku keenay. Qaar 70 bay leeyihiin, qaar waa ka badinayaan, Allahu aclam, Ilaah baa garanaya. Ilaa iyo maaragtay Kacab Alaxbaar uu gaarsiinayo ilaa iyo maaragtay dhowr iyo toban kun inay ahaayeen, walcilmu cinda Allah, Ilaah baa garanaya. Laakiin calaa kulli xaal intay doonaba cadadkoodu ha ahaadee, wuu soo kulmiyey isagu. Fa jamaca kaydahu uma ataa, wuu isku keenay oo waxa weye intuu soo aruuriyey oo meel walba waxa weeye ciidan u diray ayuu isku keenay. Markaasay waxa weeye horta markii hore Fircoon bay u yimaadeen. Markay Fircoon u yimaadeen ayay waxay yidhaahdeen maaragtay dee abaalgud ma leenahay haddii aan guulaysano? Markaasuu yidhi qaala nacam, waad leedihiin, oo waxa weeye waa idin soo dhoweynayaa oo dadka muqarabiintaa ka mid noqonaysaan oo abaalgud baad leedihiin, ee nimankan waxa weeye ka hortaga oo waxa weeye sixirkii iyo wixii aad tiqiineen nimankaan maanta arrintooda baabi'iya. Fircoon marka saas markuu ka ballan qaaday u yimaadeen ayuu wuxuu amray dadkiina magaalada inta lagu dhawaaqo aroorta hore in lasoo baxo, oo waxa weeye subaxnimada horeba meeshii lagu ballamay barqada horeba in la isugu yimaado, iyagoo markaa dhawaaqaya oo odhanaya ha la soo baxo, lacalanaa natabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Waxaa laga yaabaa inaanu raacno saxaradii haddii ay guulaystaane, kulli maanta la isku yimaado ayaa dadkii oo dhanna soo baxeen. Oo waxa weeye dadkii say u dhammaayeen magaalada joogay, leanna arrin waxa weeye maanta waxaa socota waa la kala baxaya, ama Fircoon iyo waxa weeye ciidankiisa iyo waxa uu wato ayaa guulaysanaya oo rabbinimadii uu sheegtay ayaa soconaysa oo dadku isagay raacayaan, ama Nabiyullaahi Muusa iyo waxa weeye Haaruun iyo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirkaa ayaa guulaysanaya oo Fircoon cidluu ku soo dhacaya, oo waxa weye dadku markaasay ka leexanayaan oo raacayaan maaragtay diinta xaqaa. Halkaa ayaa marka dadkii o dhan maanta isku yimaadeen oo la yidhi maanta saaxir dhimani ma jirto, oo saxaradii oo dhan waa la keenay, niman baa yimid cusub ee imaada. Dadkii o dhan waa yimaadeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isna waa soo tegey markaa, iyo Nabiyullaahi Haaruun. Horta markii hore wuu wacdiyey, saxaradii buu la hadlay si gaara oo wuxuu war Ilaahay ka baqa, war waxa weeye dhibaataha samaynina, waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiban, war Ilaahay ha ku been abuuranina, haddaad Ilaahay ku been abuurataan fa yusxitakum bicadaab, ay macnaha yuhlikukum, wuxuu idinku halaagayaa Cadaab macnaha aan halaag ka dambaynin oo weligiin iidan wax dambe oo wanaaga indha saarin, naar baa laydinku garan garinaya ee Ilaahay ka baqa. Oo aayadahan Ilaahay uu soo dejiyey iyo xujadan iyo waxa weeye diintan layla soo diray, war sixir ha ka horkeeninina. Leanno sababtu waxa weeye dadkan caamada ah oo masaakiinta iyaga ayay fiirsanayaan, iyagay u yaqaaniin ahlu cilmi iyo wax cilmile iyaga ayaa loo yaqaana. Haddii marka idinkii aad diinta Ilaahay ka hor timaadaan, hadda dadkii waa gaaloobayaan. War Ilaahay ka baqa. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi: fatanaasacuu amrahum baynahum wa asaruu najwa. Macnaheedu waxa weeye ba la yidhi, oo culummadu ay leeyihiin, ay macnaha ikhtalafuu fi ma baynahum. Tanaasucu waa ikhtilaaf, waa markii la iskhilaafo, dhexdoodiibay iskhilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen ba la yidhi, war ninka saan u hadlaya arrintiisu waa nebi, oo waxa weye ninkaani saaxir ma aha, oo wax suurtagala ma aha. Markay arkeen ninkaan su ula hadlay iyo wacdigiisii iyo waxa weeye diintii u sheegay oo uu waaniyey oo uu Ilaahaygi subxaana qaadirkaa u sheegay, rabbigii subxaana qaadirkaa inuu wax walba abuuray, ee waxa weeye Fircoon uuna rabbi ahayn, oo waxa weye caqiidadii iyo waxa weye tawxiidku u bandhigay, ayaa qaar waxay yidhahdeen inta qalbigoodii xoogaa uu galay iimaan, ayay waxay yidhahdeen, war ninkan kalaamkiisu waa kalaam nebi wey, ma aha saaxir ninkan. Qaarna waxay yidhahdeen, maye, waa saaxir wey, ee ninka waxa weeye aynu la dagaalano, oo waxa weye ninkan yuu inaga qaalib noqon, leannahu saxaradaani Fircoon waxa weye dhadhamay ku haystaan, oo waxbuu siiyaa, waxbuuna u ballan qaaday, oo waxa weeye inuu abaalmarin siiyo ayuu ka ballan qaaday. Kabacdi markaa ayay warkoodii wuxuu isugu ururay inay yidhaahdeen: in haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima. Ay macnaha labadan ninkan idinla hadlaya Muusa iyo Haaruun oo walaalkiisa, labaduba waa laba sixir oo aad iyo aad sixirka u yaqaan, laba saaxir wey. Haddaba marka waxa ay doonayaan inay iyagu meesha ka qaalib noqdaan oo dhulka Masar iyaga looga dambeeyo, oo waxa weeye sixirkiinii iyo waxa weeye wixii awalaydii ka dambeeyena ay la wareegaan, boqortooyadana la wareegaan, Fircoonna kala qaalib noqdaane. War nimanka waxa weeye si fiican ula dagaalama, oo sixirkiinii wax alla waxaad haysaan, fa ajmicuu kaydakum, soo kulmiya arrintiina, oo wax alla waxaad haysaan intaad keentaan, hagardaamo iyo wax alla waxaad samayn kartaan, uma atuu safan. Way isla dardaarmeen, hal mar ha iskhilaafinina idinka oo safa, oo waxa weeye hal mar isku duuban, leanna haddaad iskhilaaftaan waa laydinka guulaysanaya. Waqad aflaxa alyawma man istacla. Haddaba marka makarkoodii iyo keydkii ay samaynayeen iyo wax alla waxay samaynayeen wax ay ka taraysa ma jirto, waayo rabbigii subxaana qaadirka ahaa wax uu doonay oo waxa weeye qadarta rabbi iyo awoodda Ilaahay laguma hor istaagi karo sixir iyo waxa weeye wax ay maaragtay iyagu soo gungunteen oo sixir beena ma lagu hor istaagi karo, leanna waxa weeye khawaariq alcaadaat ayuu wataa. Waxa weeye ul dhan oo noqonaysa abeeso oo wax walba cunaysa iyo gacan ololaysa, sixir iyo waxa weeye xarga lasoo xirxiray iyo ulo lasoo xirxiray oo wax lasoo mermeriyey waxba kama tarayso. Markaa kabacdi ayay dhexdoodii iswaaniyeen, oo waxa weeye ay maaragtay isku waaniyeen inay maaragtay taqadum sameeyaan oo aynan cabsan, oo waxa weeye hal mar ay saf u wada yimaadaan. Fircoonna waa taagan yahay, oo waxa weeye junuudiisii iyo waxa weeye Haamaan iyo kulli wixii u ballan qaaday meeshaa la dhooban yahay, dhaqaalana wuu u ballan qaaday, oo wuxuu yidhi maanta haddaad guulaysataan min almuqarabiin ayaa ka mid noqonaysaan, wax walba waxaad doontaan waa layda siinayaa, dadka la soo dhoweeyo oo lala tashado oo baarlamanka iyo waxa weye baad ka mid noqonaysa. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi, waa yimaadeen marka saf iyo saf baa la isugu yimid. Halkan waxaa ka soo jeeda saxaradii oo dhan, oo waxa weeye intaasoo kuna ilaa iyo 80,000 laleeyahay iyo ka badanba, ama waxa weeye iyo Fircoon iyo ciidankiisii iyo waxa weeye junuudiisii iyo waxa weeye Haamaan, wax alla wixii maaragtay qibdi ahaa halkaanay ka soo jeedaan, oo waxa weeye maaragtay Fircoon bay taageerayaan oo taageero u yihiin. Halkaana waxaa ka soo jeeda Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullahi Haaruun oo walaalkiisa, oo waxa weye laakiin wata maaragtay burhaantii Ilaahay uu siiyey iyo waxa weye aayadihii Ilaahay uu siiyey. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: Qaaluu ya Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuna awala man alqa. Way hadleen oo waxay yidhahdeen: Muusow, ama annaga ayaa adaa hor ridaya, ima an tulqiya, imaad ridid oo waxa weeye na tustid horta waxaad haysatid, ay macnaha waxaaga soo bandhig, ama annagaa soo bandhigaynoo ku hormarayna. Nabiyullaahi Muusa marka waxa uu yidhi, xikmad baa halkan ku jirta. Qaala waxa uu yidhi: bal alquu, keena idinku waxaad haysaan, wax alla waxaad haysaan soo bandhiga. Fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Waxay la yimaadeen oo dhan waxa weeye waa xibaal, waa xargo iyo ulo wax la soo mermeriyey oo waxa weeye dadkii indhahoodii inta la sixiray la moodaya inay socsoconayaan. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Nabiyullaahi Muusa waa cabsaday. Ilaahay baa la hadloo waxaa lagu yidhi, Rabbiga subxaana qaadirka intuu waxyooday: qulnaa laa takhaf, ha cabsanin, innaka anta alaclaa. Waa loo bishaareeyey intaan ficilba la samaynin ayaa Ilaahay u bishaareeyey. Wuxuu yidhi: adiga ayaa guulaysanaya, ha cabsanin. Wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu. Rid baa la yidhi, ushaada dhulka ku dhufo, dhulka ku dhufo ushaada, wax alla waxa ay sameeyeen iyadaa cunaysa. Innamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waxa ay sameeyeen waa hagardaamo saaxir wey. Saaxir muxuu keenayaa? Inuu dadka indhahooda xoogaa indha sarcaadiyo oo waxa weye dadka wareeriyo unbuu ka adag yahay, laakiin wax xaqiiqa ma samayn karo. Xagee waxa weeye ul soconaysa iyo maaragtay xarig soconaya iyo maki xagee mucjise Ilaahay ma samayn karaan. Laakiin iyagu maxay samaynayaan? Indhahaagii bay sixrayaan, waxbay marmarinayaan, waxbay ku akrinayaan, xariggii bay waxay isaga kaa dhigayaan inuu soconayo. Qaala Ibnu Kathiir waxa u yihi raximahullah, markii ay saxaradii yimaadeen, Nabiyullaahi Haaruun iyo Muusana ay soo safteen, ayay waxay yidhaahdeen: Muusow, ma annagaa ku hormarayna arrinta mise adiga ayaa ku hormaraya? Markaasuu Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: keena idinku waxaad haysaan horta dhulka dhiga. Leanno sababtu waxa weeye, waxaa loo leeyahay horta waxaad haysaan idinku dhulka dhiga oo keena, ku hormara. Meeshaani waxa weeye arrintu laba arrimood weeye. Markii jihaadka iyo dagaalka lagu jiro, waxa weeye mubaadarada geesinimada waa loo kala tartamaa, oo waxaa la rabaa ragga muslimiinta markii saf iyo saf ay tahay inay iyagu waxa weye u tartamaan oo ciidanka la geesinimo geliyo. Laakiin halkaani arrintu waa cilmi wey, waa cilmi iyo dood weeye. Marka daa'iman markii cilmi laga wada hadlayo, qofka aad la doodaysid isaga ayaa horta arrinta lagu hormariya. Leanno sababtu waxa weeye, haddii uu qofkan aad ogaatid horta xujadiisa iyo waxa uu haysto, markaasaad radin kartaa. Laakiin adigu haddaad arrintaadii soo bandhigtid, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo uu soo bandhigi lahaa inuu qarsado oo ka aamuso markuu ku arko inaad waxa weeye adile u haysatid. Marka si uu u fashilmo, waxaa leeyahay horta adigu waxaad haysateen, qofkaan doodaya hor waxaad haysateen baa la leeyahay. Kabacdi markuu isa soo bandhigo oo arrintiisa o dhan banaanka soo dhigo, ayaa dhagaha lagu dhufanaya marka, oo waxa weye la garaacaya, waxa weye adiladii lagu radiyay. Haddaba waxay keeneen marka xargo iyo waxa weeye ulo ay wax soo marmariyeen oo dhaqdhaqaaqayo, aad moodid inay socsoconayaan oo khiyaar ah, ma aha wax maaragtay xaqiiqaa, laakiin waxa weeye qofka indhihiisii baa waxaa laga dhigayaa wax socsoconaya baa wixii lagu tusaya. Waa been wey, waa wixii indha sarcaadka ahaa. Waxaad arkaysaa mid ordaya ama waxa weeye mid intuu gowraco oo madaxa ka gooyo qoslaya, hadhowna markaa uu qofkii soo istaagay. Waxaad arkaysaa mid dab ololaya liqaya. Waxaasoo dhan waa been, adaa indhahaaga la sarcaadinayaa ee wax jira ma ah, waa indha sarcaad wey. Haddaba marka intaa un bay la yimaadeen oo Ilaahay waxa uu yidhi xibaaluhum wa cisiyuhum ayay keeneen, wa jaa-uu bisixrin cadiim buu Ilaahay aayad kale ku yidhi. Macnaha sixir weyn bay la yimaadeen, ay macnaha markii loo eego dadka waa arrin weyn weyn. Marka markii ay ridayeen oo dhulka ku dhufanayeen oo waxa weye xargahoodii ay ulihii daadinayeen, ayay intay rideen, Ilaahay waxa uu yidhi fa alqow xibaalahum wa cisiyahum wa qaaluu, markaasay hadleen, rabbi kale ma haystaan oo leanna waa mushrikiin wey. Markaasay waxay yidhahdeen wa qaaluu bicizati fircawna innaa la naxnu alghaalibuun. Cizada iyo sharafta Fircoon baan ku dhaaranaynaa.
Oo waxa weeye Ilaahay bay maarata ilaah bay ka dhigeen, leanna wuxuu yidhi ana rabbukum alacla, isagaa waxa weeye meesha ay u joogaan. Markaas waxay yidhahdeen sharafta Fircoon ayaanu ku maaragtay ku bilaabaynaa, ku dhaaranaynaaye, annaga ayaa guulaysanayn. Wa qaala tacaala, Ilaahay markaas ayaa maaragtay waxa uu yidhi haddana aayad kale, wajaa bisixrin cadiim. Aayad kale waxau Ilaahay ku yidhi fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Marka mar Ilaahay waxa uu sheegay inay dadkii khiyaal geliyeen oo waxa weye wax aan jirin ay dadkii indhasarcaadiyeen, wax dhaqdhaqaaqayana ay ka dhigeen, marna sixir weyn inay tahay oo ayna ku dhaarteen oo yidhaahdeen Fircoon ay ku dhaarteen. Haddaba markaa markuu Nabiyullaahi Muusa cabsaday oo waxa weeye naftiisii bashariya wey, marka fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, daahirka aayadda waxaa laga fahmayaa inuu horta isagu naftiisii cabsaday oo fii nafsihi buu yidhi Ilaahay wuu cabsaday. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayadda uu ku fasirayaa macnuhu waxa weeye khaafa cala annaasi, dadka ayuu u cabsaday in la fidneeyo oo ay is yidhaahdaan sixiradii waxyaale cajiibay keeneen, oo inta uunan ushiisa dhulka ku dhufan, leanna waxyigii Ilaahay buu sugayaa ilaa la amrana dhulka ku dhufan mayo. Marka intaa ka hor ayuu ka baqay inay dadku fidnoobaan. Laakiin arrintaasi waa ta'wiile, aayaddu waxay daahirkeedu keenaysaa fa awjasa fii nafsihi, naftiisa ayuu cabsaday, khiifata Muusa, naftiisiibuu ka helay cabsi. Marka cabsidaasi labada arrimoodba waa ixtimaashaa, inuu dadka u cabsaday iyo inuu isagoo lafihiisa u cabsaday, leanna wax dhaqdhaqaaqaya oo yaacaya, xargo iyo ulo maaragtay dhaqdhaqaaqaya ayuu arkay. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu yidhi laa takaf, ha cabsanin, innaka anta alaclaa, adiga ayaa guulaysanaya ee ha cabsanin. Wa alqi maa fii yamiinika, ushaada gacanta kuugu jirta dhulka ku dhufa baa la yidhi, talqaf maa sanacuu, iyadaa cunaysa oo waxa weye eber ka dhigaysa. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Halkaa markay arrintii gaartay oo saa loogu waxyooday Nabiyullaahi Muusa, ayuu ushiisii dhulka ku dhuftay. Ushii baa markaa waxa ay noqotay intuu yidhi weliba oo ku dhawaaqay maa ji'tum bihi sixir ina allaha sayubdiluh ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ayuu ushiisii dhulka ku dhuftay. War sixir baad la timaadeen, wax aad guulaysanaysaanna ma jirto, ayuu markaa dhulka ku dhuftay. Qaala tacala, ilaah aayad kale waxau ku yidhi wa awxaynaa ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa baan u waxyoonnay an alqi casaak, ushaada dhulka ku dhufo, fa idaa hiya talqafu maa ya'fikuun, wax alla wixii ay soo been abuurteen oo ay la yimaadeen ayayba eber ka dhigtoo xabad xabad u liqaysaa. Fa waqaca alxaqu wa badala maa kaanuu yacmaluun, wax alla wixii ay samaynayeen oo dhan baatil bay noqotay. Fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin, iyagu waa laga guulaystay oo meeshii baa lagaga guulaystay saxaradii, waxayna gadoomeen iyagoo waxa weeye khasaaray markaa oo duloobay. Waxau leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, Nabiyullaahi Muusa markii uu riday ushii oo dhulka ku dhuftay ayay waxay noqotay abeese gabowday oo waxa weeye luga dhaadheer leh, oo intay istaagtay oo waxa weeye ay xabad xabad u qaaday wax alla waxay keeneen, ayay waxa weeye gebigeediiba, iyadoo weliba culummada in badan ay leeyihiin qoorteeda weyn, shakli aad u weyn intay noqotay ayay wax aan weligeedba la arag noqotay. Markaasay dadkii oo dhan dhabarka jeediyeen oo loo baneeyey oo laga cararay meeshii. Markaasay inta qaabishay wax alla waxay meesha ku soo daadiyeen ayay xabad xabad u liqay, xargihii iyo ulihii dhaqdhaqaaqayo ay wax ku sixreen, wixii oo dhan bay liqday oo eber ka dhigtay oo xabad xabad ay u liqday, fii asraci maa yakunu min alxaraka, iyadoo aad u degdegaysa oo wixii oo dhan hal mar dhammaynaysa, dadkiina ay eegayaan oo la yaaban yihiin. Aad bay marka dadkii u yaabeen, war waxa la waxaan cajiibkaa maxay tahay oo aan weligeed la arag. Halkaa markay arrintii gaartay, dadkii labaa loo qaybsamay, saxaradii oo niman cilmila ah oo sixirkii garanaya iyo caamadii iyo Fircoon. Dee caamadii buu galay, leannahu Fircoon waa jaahil, sixirna ma yaqaan, cilmi kalena male, caamadii buu la mid noqday. Ninkii lahaa ana rabbukum alaclaa, isagu wuxuu hadda ka mid yahay caamada aan waxba kala garanaynin oo fiirsanaysa dadkan cilmiga isku cayrsanaya oo waxa weye tartamaya. Haddaba marka dadkii labadaasay u qaybsameen, caamo iyo saxaradii baa loo qaybsamay.
Caamadii waa yaabeen, wax dhabarka jeediyey waxay noqdeen oo ka cararay meeshii oo ka durkay iyo waxa weeye yaaban oo waxa weeye tacajub waxa weeye la yaaban. Wa ama asaxara, saxaradii iyagu, fa inahum ra'ow, waxay arkeen arrin aad iyo aad u cajiiba, waxayna ogaadeen oo qalbigooda gashay inayna arrintaani sixir ahayn. Marka leannahu cilmigoodii intaa ay baranayeen, saxaradii oo dhan la iskugu keenay, nin walba oo maahir ku ahaa oo sixirka aad u yiqiina la keenay, oo waxa weeye maanta aan waxba uuna la harin, ayaa waxa weeye waxoodii oo dhan daqiiqad ay ku baaba'day. Halkaa markay gaartay ayay ogaadeen arrintaani inaynan sixir ahayne, inay tahay maaragtay waxyi min Allah, oo aayad Ilaahay ninkan uu soo siiyey, arrinta Muusa uu sheegayana inay xaq tahay, oo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirka uu soo diray, arrintaanna Ilaahay uu ku adkeeyey oo calaamad la soo siiyo mucjizaa inay tahay ayay ogaadeen. Leanno nimankan saxarada ahi cilmigii iyo diimihii horena waxbay ka yiqiineen, leanna waxa weeye iyaga ayaa meesha culamo u ahaa oo sixirkaa iyo waxaasoo dhan, marka mucjisooyinkii horena waxbay ka yiqiineen. Marka way ogaadeen inay arrintaani tahay arrin Ilaahay xaggii ka timid. Haddana markaasaa Ilaahay hanuun la maagay, leanno rabbigii subxaana qaadirkaa qofkii uu doono waa hanuuninaya. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay ayaa qalbigoodii wuxuu ku riday markaa hanuun oo ka qaaday maaragtay qalbigooda waxyaalihii awal daboolay iyo maaragtay macaasidii, qalbigoodii baa marka nuurkii iimaankaa galay. Ilaahay bay u toobad keeneen, way soo noqdeen. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi: fa ulqiya asaxaratu sujada qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Sixiradii iyagu waa aqoon, way yaqiinsadeen inay tahay arrintaani waxyi min Allah iyo mucjize Ilaahay xaggii ka timid. Sujuud bay marka la hoobteen, dhulka ayay sujuud ku dhufteen. Waxaa la leeyahay mid kama uu harin. Say u dhammaayeen saxaradii, hal mar bay waxay ku dhawaaqeen: qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Nabiyullaahi Haaruun iyo Muusa allihii soo diray ayaanu rumaynay, oo waxa weeye hal mar bay sujuudeen. Haddaba waa mawqif aad iyo aad cajiiba, oo waxa weeye halkan Fircoon baa soo taagan, wuxuuna leeyahay anaa rabbukum ulaclaa, oo wuxuu doonayaa inuu dadkii o dhan ka dhaadhiciyo inuu isagu rabbi yahay. Saxaradii uu meel walba ka soo jamciyeyna daqiiqad markay arkeen arrintii oo ay yaqiinsadeen, leannahu cilmi bay lahaayeen. Haddaba cilmigu marka faa'iide un buu leeyahay, oo waxa weeye qofku haddii uu wax barto, cilmi adduun iyo cilmi aakhiraba, qofku waxbuu ka faa'idaya, wax jahli ka liita lawaa. Leannahu saxaradiiba waxaa badbaadiyey, Ilaahayna hanuun buu la maagay, laakiin wasiile Ilaahay wuxuu uga dhigay cilmigii ay sixirka u lahaayeen ayay waxay ogaadeen inay arrintaani sixir ahayn. Laakiin Fircoon oo jaahila oo aan sixirna waxba ka aqoonin, ilaa iyo hadda halkan wuxuu la soo taagan yahay anaa rabbukum ulaclaa, see baad u rumayseen aniga oo aan idiin idmin. Haddaba marka dadkii labadaasay u qeybsameen, saxaradii waa sujuudeen, Ilaahay bay rumeeyeen, way ku dhawaaqeen iimaankoodii. Weliba waxa weeye mawqif aad iyo aad u cajiiba ayay qaateen, sida inoo imaan doonta, oo waxa weeye aad iyo aad u cajiiba ayay qaateen. Haddaba marka waxaynu qodobkaa uga gudbaynaa meeshii guushii waxay raacday siday u yaraadeen, waqad aflaxa alyawma man istacla. Qofkii maanta guulaysta ayaa liibaanay. Haddaba Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun ayaa guulaystay, rabbigii subxaana qaadirkaana ayiday, oo waxa weeye la maagay guul Fircoon iyo askartiisii iyo wax alla wixii maaragtay Fircoon daba taagnaana waa khasaareen. Sidaa daraaddeed marka ayay saxaradii waxay noqdeen mu'miniin, oo waxa weeye dadkii ugu horreeyey oo si caama u muslimay oo waxa weeye rumeeyey ayay noqdeen. Marka Fircoon isagu wax walba oo uu sameeyo, bal caqli xumadiisa, shala Muusa buu koriyey calayhi salaam, intii lood buu soo korinayey, maanta ayuu isagii wuxuu ku noqday oo loo keenay isagoo nebiya oo rasuul oo xaq ugu yeeraya, waa ku taamilo qaadan waaye. Haddana saxaradii oo dhan baa uu soo jamciyey oo waxa weeye uu xoolo u ballan qaaday, waa rumeeyeen oo xaqii bay raaceen, isagii weli waa soo taagan yihi oo Ilaahay baan khayr la maagin. Leanna waxa weeye innaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Qofkii Ilaahay hanuun la maago ayaa hanuuna.
Haddaba qodobka lixaad aan usoo gudbayna waxa weeye Fircoon yuhadidu asaxara bisababi iimaanihim. Fircoon oo waxa weeye u goodiyaya oo waxa weeye canaananaya maaragtay saxaradii sababta ay u rumeeyeen ayuu ku canaananaya, oo wuxuu leeyahay maxaad u rumayseen, sababtaa u rumayseen maxay tahay? Anoon idii idmin seebaa u rumayn kadhaan Muusa, anoon amar ida siinin oo ida fasixin, maad horta aniga i weydiisaan oo igu soo celisaan arrinta? Xaggee la joogaa meesha? Waxa weeye iimaan iyo waxa weeye xaq iyo baatil baa dagaalamaya. Xaqii haddii uu caddaadana yajib waxa weeye qof walba oo xaq uu caddaaday waxa waajib ku noqonaya inuu xaqa raaco, oo Fircoon cidina eegi mayso. Marka qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi, Fircoon baa hadlo, waxa uu yidhi: qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum, ma waxaad rumayseen Muusa aniga oo aan idii idmin? Aniga maad horta arrinta i weydiisaan oo arrinta anoon idii idmin see baad u rumayseen? Markaasuu haddana wuxuu doonay dadka inuu khaldo, oo wuxuu yidhi: innahu lakabiirukum alladii callamakum asixra. Raggii uu isagu watay, saxaradii uu isagu keenay oo uu la yimid, ayuu hadda wuxuu leeyahay waaba ninkii idinku weynaa oo sixirka ida baray. Oo Muusa sawtaad adigu shala korisay oo lahayd maaragtay markaan ku soo korinay oo waxa weeye maaragtay ilmo yara aad ahayd ayaad nagu kufriday, soo adigii lahaa, goormuu saxaradan wax baray isagu? Waa ka yar yaho nimankaani waa niman gebgaboobay, waxa weeye waddanka Masar oo dhan baana laga soo aruuriyey, xaggee buu maaragtay ninkaani ku arkay? Waa beenti wey. Wuxuu doonayaa dadka inuu khaldo. Haddaba xuja waa ka dhamaatay, cilmi dambe ma harinin, wax dambe uu la yimaado male. Dadkii uu cilmiga u yiqiinay saxaradii laga guulaysay, markaasuu wuxuu bilaabay goodi iyo dagaal marka inuu sameeyo. Qaala wuxuu yidhi: la uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum fi juduuci annakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Waxa uu yidhi ballan waxaan ku qaadayaa inaan gacmaha iyo lugaha isdhaaf idii gooyo, ay macnaha gacanta midig iyo lugta bidix kawida ka siiyo, ama sida kale bilcagsi isdhaaf macnaha inaan idii jaro, inaan idinku xidho geedaha salkooda, geedaha timirtaa salkooda inaan idinku xidho, waana ogaan doontaan kaayaga waxa weeye cadaabtiisu adag tahay, waxa weye waad ogaan doontaan. Ay macnaha Muusa baad raacdeen, laakiin waad ogaan doontaan cadaabteeda ku dhacda iyo dhibaatada. Waa hadleen saxaradii, waxay yidhaahdeen: qaaluu lan nu'siraka calaa maa jaa'ana min albayinaat, annaga kaaga tegi mayna waxaan aad sheegaysid, diinta noo timid iyo aayadaha noo yimid ma kaaga tegaynaa layidhi. Rabbigii subxaana qaadirkaa waladii fatarana, allihii na abuuray oo annaga na abuuroo rabbiga noo ahaa, adiga rabbinimadaadu waa been wey, oo waxa weeye rabbi ma tihid. Marka rabbigii na abuuray aayadaha xaggiisa nooga yimid iyo adilada cadcad ma kaaga tegaynaa layidhi. Faqdi maa anta qaad, wax alle waxaad awoodid samee. Maxaad samayn kartaa? Nafta unbaad naga qaban soomaa, waana dilin keliya soomaa, adduunkan unbaad waxa weye arrintaadu ku eg tahay. Inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, adduunyadan unbay arrintaadu ku eg tahay bay dheheen. Haddaad nafta naga qabatid adduunkan un weeye, annaga waa dhimanayna, awalna waa dhiman lahayn, qof walba mar unbuu dhiman, qof noolaanaya ma jiro, aakhiraana la tegaya, waxaad qaban kartidna ma jirto. Innaa aamanaa birabbina, rabbigaygii ayaanu rumaynay. Bal u fiirso nimankaa iimaankooda iyo sida ay u caddeeyeen arrintooda. Annaga allahaya ayaan rumaynay bay dheheen. Rabbi matiidoo been baad sheegaysaa, anaa rabbukum laclaana waa beentaa wey. Innaa aamanaa birabbina, rabbigayagiina abuuray baan rumaynay. Oo maxaad u rumayseen? Liyakfira lana khataayaana wama akrahtana calayhi min asixri wallahu khayru abqa. Waxaanu u rumaynay inuu noo dembi dhaafo waxa aad nagu dhibtay, horta dunuubtayadii iyo wixii aad nagu khasabtoo sixirka ahaa inuu noo dhaafo allihii subxaana qaadirkaa baan ka rajaynaynaa oo rumaynay. Ilaahay baana khayrka agtiisa yaal ayaa wax walba ka wanaagsan. Markaasi haddana hadleen oo waxay yidhahdeen: inahu man ya'ti rabbahu mujriman fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Waxay yidhahdeen ninkii Ilaahay u yimaada oo intuu dhinto isagoo gaala dhinta oo rabbigii subxaana qaadirkaa la kulma, waxa weye Ilaahay naar buu gelinaya, uuna dhimanaynin kuna noolaanaynin, leannahu jahanamo lagamana dhinto lagumana noolaado. Ee macnaha waxa weeye iska ilaali arrintaa oo waxa weeye jahanamaha nagu gelin. Waman ya'tihi mu'minan Qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Waxay yidhahdeen qofkii dhinta oo Ilaahay u taga isagoo mu'mina, camal fiican sameeyey, Ilaahay waxa uu gelinayaa janna iyo derajooyin aad u dheer dheer, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakka. Qof walba abaalmarintiisu waa nooca oo iimaan iyo wanaag la yimid, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jannada iyo wanaagga. Haddaba marka fii suurati Taaha ayay xiwaarkaas ku dhex maray Fircoon iyo saxaradii. Waxa weeye daqiiqado ka hor isagay difaacayeen, haddana waxa weeye Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun bay la safteen oo waxa weye Fircoon bay ka soo horjeedaan oo wixiisii o dhan baatil ka dhigayaan. Haddaba waxaa la rabaa oo halkaas aad iyo aad qofku ugu baraarugaya oo cibro ku jirtaa, markay xaqa kuu caddaado inaad horay ka raacdid oo waxa weeye aadan marnaba xaqa ka leexan, leanno hadduu xaqii caddaaday maxaad sugaysaa? Oo waxa wax dambe aad sugtid ma jiro wey. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Mar haddii xaqii kuu caddaaday, wixii aad sugtid oo aad la taradudid oo ka soo jeenjeensatid waa dalaal iyo baadinimo wey. Haddaba waa inaad xaqa horay ka raacdid oo qaadatid wey. Qofka muslimkaa markay arrintu u caddaato waa inuu horay ka raaco wey, laakiin intaan xaqu caddaanin oo waxa weeyaan xaqu kuu caddaanin qofka waa loo cududaari karaa, laakiin mar haddii xaqu kuu caddaado cududaar dambe ma jiro, waa inaad xaqa horey ka raacdid wey. Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yidhi: qaala Saciid ibnu Jubayr wa Cikrama walqasim ibn Abi Burda walawsaaciy, imaam Awsaaci wagayruhum, waxa ay culummadaasoo dhan yidhahdeen, culamaau salaf waxay leeyihiin: lama sajada asaxara, markay ay sujuudeen oo waxa weeye ay sujuuddii ku hoobteen, ra'ow manaasilahum, waxay arkeen oo Ilaahay uu tusay boosaskay jannada ka geli lahaayeen iyo guryahoodii oo waxa weeye la diyaarinayo fi ljanna, leanna waa la laynaya oo shuhado ayay noqonayaan. Markaasaa malaa'igtii usii diyaarinaysaa, jannadii baa loo diyaariyey iyo booskoodii iyo xowralcayntii iyo adduunku wixii wanaaggii Ilaahay ugu talagalay ayay sujuuddii ku arkeen bay yidhahdeen culummada. Ilaah baa garanaya marka, oo waxa weeye walcilmu cinda Allah. Markaasay waxay ogaadeen markay arrintaasaa sameeyeen oy arkeen ayaa iimaankoodii marka qalbiga buuxiyey oo marnaba ayna ka noqonaynin, leanno Ilaahay baa wuxuu tusay wax aad iyo aad u cajiiba. Sidaa daraaddeed marka ayuu Fircoon aynan warkiisii eegin, goodigiisii iyo waxa weeye maaragtay hanjabaadii dhag jaga shalaqumaysiinin, leanno sababtu waxa weeye nin qofka Ilaahay markuu u ka buuxiye qalbigiisa iimaan iyo nuur, waxa weye waxaanoo dhan ma eegayo ee waxa uu eegayaa wanaagga Ilaahay agtiisa yaallaa. Wadalika lianna Fircawn, sababtu waxa weeye Fircoon waxa uu sameeyey markuu arkay, isaga laftigiisa inkaar baa ku dhacday, wuxuu arkay saxaradii oo islaamtay, dadkii oo dhan oo shacabka ahaana haddayay raacayaan marka saxaradii bay raacayaan, leanno saxaraday u yaqaaneen ahlu cilmi oo waxa weeye inay xaq diin iyo waxa weeye cilmi iyagay u yaqaaneen. Saxaradii markay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, hadda dadkii marka meesha joogay oo waxa weye markii hore waa tii dadka lagu soo kaxeeyey, lacalanaa natabicu asaxara in kaanuu hum alghaalibuun. Hadda saxaradii marka hadday guulaysan waayeen oo laga guulaystay oo iyagiiba ay rumeeyeen, dadkii marka xaggee joogaan? Waa inay horey ka raacaan dadkuna oo waxa weye ay raacaan marka waxa weeye saxaradii iyo Nabiyullaahi Muusa iyo diinta xaqaa oo caddaatay, waa inay raacaan marka. Haddaba arrin weyn buu arkay Fircoon, aad iyo aad baa dhibaata ugu dhacday. Wax alla wixii uu makar samaynayey iyo khidaac iyo khiyaano iyo waxa weeye uu doonayey inuu waxa weeye diinta Ilaahay kaga hortago ayaa isagii lagu baabi'iyey, oo waxa weeye wuxuu isagii noqday mid waxa weeye habaa'an manhuuran ay ku dhacday, leanno rabbigii subxaana qaadirka ahaa qof uu ka jiro ma guulaysanayo. Marka halkaasi waxay daliil u tahay nin kastoo isqaadqaada oo yidhaahda waxbaan cadaadinaya, ama nin kasta oo diinta Ilaahay ka hor yimaada, waxay arrintaasi daliil u tahay aakhirkiisa iyo cirib dambeedkiisa halaag baa u dambeeya, iyo waxa weeye inuu halaagsamo oo ceeboobo, oo waxa weeye dadka hortoodana ku ceeboobo, Ilaahay agtiisana waxa weeye au khasaare iyo la kulmo, halaag ayaa u dambaysa. Oo waxa weeye waa sunnatullahi fii khalqi, jabbaar kasta Ilaahay saasuu u galaa, waana inoo imaan doontaa qeybta dambe iyo sida loo halaagay Iyo dhibaatada ku dhacday Fircoon. Haddaba marka waxay leeyihiin, Ibnu Kathiir wuxuu soo guurinayaa, waxa uu arkay inay arrintii aad iyo aad uga fashilantay Fircoon, markaasuu saxaradii la hadlay isagoo u goodiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aamantum lahu qabla an aadana lakum." Ay macnaha waxa weeye, hallaa shaawartumuuni, maxaad iila tashan weydeen oo ii fashisheen oo dadka hortiisa aad iigu ceebaynaysaan? Maad ila tashataan oo si gaara arrinta iigu sheegtaan oo waxa weeye idhahdaan: "Warniyow, arrintaani maxaan ka yeelaa? Ninkan arrintiisu waa arrin saxee, war ninka hala raaco." Maad si gaara iila tashataan, markaas aan amar bixiye, oo waxa weye maxaad ii ceebaynaysaan? Madaxnimadii de ninka madaxa oo jabbaarka oo dhaalimka daa'iman wuxuu doonayaa in xaqa inta laga leexdo isaga warkiisa la raaco. Laakiin saxaradaani mar hadday xaqii arkeen, waxa weeye ninkan warkiisa umaba jeedaanba. Markaasuu wuxuu doonay inuu been haddana sameeyo oo dadkii shacabka ahaa uu khaldo, oo waxa weeye uu dadkii ka dhaadhiciyo ninkan Muusa inuuba yahay ninkii sixarada ugu weynaa, oo nimankan isagaa wax soo baray buu leeyahy, isagaana doonaya inuu waxa weeye uu maaragtay meesha ida ka qaado. Inahu lakabiirukum aladi callamakum asixra. Aayad kale waxa uu ku yidhi, aayad kale waxa uu ku leeyahay fi suurati Alacraaf, waxa uu leeyahay, qaala tacala, wuxuu yidhi: "Aamantum bihi qabla an aadana lakum, ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina." Ay macnaha wuxuuba aayaddan halkan waxa uu ka dhigayaaba, waxa uu leeyahay arrintaani waaba khayaano aad ku soo talagasheen, oo idinkan saxarada ah ayaaba ninkanba soo diray, oo waxa weye intuu sixirkii ida baray oo isaga waxa weeye qaybtii ugu weyneed u watay ayaad annagana halaagayseen, oo waxaad ku talagasheen inaad dadka magaaladan degan oo waxa weeye qibdiga ah aad ka saartaan magaalada. Makartumuuhu fi lmadiina litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun. Macnaha khayaanadanba aad wadateenba annagaadna khiyaamayseen, oo haddaad rabbi tahay maxaa lagu khiyaamaya? Waa adigii lahaa anaa rabbukum ulaclaaye. Caqli xumid ah, bal tanaaqudkiisa eeg. Waxa weeye ninkii lahaa ana rabbukum ulaclaa ayaa haddana wuxuu leeyahay ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina. Xaggee lagu arkay rabbi la khiyaamo? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, ina Allaha caliimun bidaati suduur. Haddaad ilaah tahay ama rabbi tahay, hadda qof walba qalbigiisa waxa ku jira waa inaad ogaatid. Haddaad jaahil tahay oo waxa aad waxba kala garanayna, hadda waxa weeye isdhib oo waxa weeye raac xaqa oo ha ka hor imaanin, jaahil baa tahay. Leanno isagii baa iscadaynaya, kalaamkiisii baaba isku tanaaqudaya oo iska hor imaanaya. Nin marna leh waxa weeye anaa rabbukum ulaclaa, marna leh annagaadna khiyaamayseen. Maxay tahay waxaas? Waa waxaan waxa weeye aan garanaynin meelu u socdo iyo meel kala toonna. Haddaba marka arrintaa been buu ku sheegay Fircoon, inuu yidhaahdo arrintaa ina hada lamakrun makartumuuhu, ama uu yidhaahdo inahu lakabiirukum aladi callamakum asixra, waa beenti wey. Wuuna og yahay inay beenti tahay. Sababtu waxa weeye, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircoon gurigiisuu ku koray, wuu ogaa inuuna sixir aqoon, inuuna saxaro aqoonna waa ogaa, saxaradaana inuuna weligii arag waa ogaa. Yowman min addahri lama uu kulmin, mana uunan aqoonin. Markii dambena waatuu 10 sano Masar oo dhan ka maqnaa oo bilaadu uu jiray maaragtay Madyan. Waana tuu maaragtay uu aayado badan Ilaahay ku caddeeyey inuu maaragtay Fircoon laftigiisu saxarada soo jamciyey, oo waxa weye isagu saxarada u yeertay. Leannahu waa tuu lahaa Ilaahayga subxaana qaadirka oo aayad kale ku lahaa: "Falama jaءa asaxaratu qaaluu lifircawna a ina lana laajran in kuna naxnu alghaalibiin, qaala nacam wa inakum idan la min almuqarabiin." Bal fiirso, Fircoonkii markay u yimaadeen saxaradii ay ku yidhaahdeen: "Fircoonow, haddii aan guulaysano ajar maleennahay?" Oo uu markaa ka ballan qaaday oo yidhi: "Haddaad guulaysataan oo maanta Muuse ka adkaataan, idinka ayaa ma aragtay ida soo dhoweynaya oo wanaag baad leedihiin, waana la ida soo dhoweyn," ayaa hadda waxa uu leeyahay inahu lakabiirakum aladi callamakum asixra. Bal beenta intaa leeg iyo ninkaa kalaamkiisa suu isaga hor imaanaya bal u fiirso. Waa arrin aad iyo aad u cajiibo wey. Marka sidaas daraaddeed waxaa halkaa laga garanaya, aayaddii horena waatuu Ilaahay ku yidhi: "Fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu huma ataa." Isagaa waxaan soo jamciyey. Marka raggii uu isagu watay oo ciidankiisa ahaa ayuu hadda wuxuu leeyahay Haddii maaragtay idinkaa arrintan keenay, haddaba waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Oo waxa weye inuu yidhaahdo markii ay rumeeyeen oo yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Xaggee bay marka Nabiyullaahi Muusa iyo saxaradan haddaa isugu horraysa? Kalaamba ma dhex marinba hadda ka hor. Waxa weye meeshaasaa la isugu yimid, yowmu ziina ayaa la isugu yimid. Sidaa daraaddeed ayuu dhaartay oo wuxuu yidhi falasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan, lauqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin. Ama aayadda kale, wala usallibannakum fi juduuci annakli wala taclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Marka aayado badan bay ku soo aroortay. Fii suurati shucaraa waxa Ilaahay uu ku leeyahay, waxau yidhi qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra falasawfa taclamuun. Waxa weeye waa ninkii idinku weynaa oo sixirkayda baray, waad ogaan doontaan waxa idinku sameeyo. Lauqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum, waan ida xirayaa, ajmaciina, si aad u dhan tihiin kulligiin intaan ida xiro oo ida dilo. Salbigu waxa weeye markii qofka inta geed lagu xiro sanam ahaan loo xiro. Marka wuxuu leeyahay gebigiinaba intaan ida xirxiro oo geed idinku xirxiro ayaan isdhaaf idii jarayaa oo waan ida dilaya. Maxay yidhaahdeen marka? Way hadleen oo waxay yidhaahdeen qaaluu laa dayra, wax dhibaataa annaga iyo welwel dusheeda ma saara, dhibaato male waxaad nagu samaysid, innaa ilaa rabbinaa munqalibuun. Iimaankoodii bay caddeeyeen, Allah ayagiina abuurtay, rabbigiina abuurtaan u noqonayna, haddaad na dishid aakhiraan aadaynaa, kollay awalna waa dhiman lahayn. Innaa nadmacu, waxa aan rajaynaynaa oon waxa weeye doonaynaa, Ilaahayna ka filaynaa, an yakfira lana, inuu noo dembi dhaafo, rabbunaa, rabbigaygina abuurtay. Rabbinimadiisii isaga waa laga baxay oo waxa weeye rabbinimadiisii waa baaba'day, leannahu jaahil inuu yahay baa la ogaaday Fircoona, oo wax uu og yahay ayna jirin, oo waxa weeye madaxnimada u dagaalamayo ee waxa weeye wax uu qaban kara ayna jirin ayaa la ogaaday. Markaasay waxay yidhaahdeen innaa nadmacu an yakfira lanaa rabbunaa khadaayaana, waxa aan rajo ka qabnaa allihiina abuurtay inuu noo dembi dhaafo ayaan rajo ka qabnaa. Sababtu maxay tahay? Rabbunaa khadaayaana, dunuubteeda inuu noo dhaafo, an kunnaa awala almu'miniin, maadaama aan nahay dadkii ugu horreeyey oo rumeeyey. Marka halkan waxay ka wadaan awala almu'miniin, waxaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun dee maxfalkii la isugu yimid oo dadkoo dhan isugu yimaadeen, hadda waxa weye raggii ugu horreeyey bay noqdeen oo sujuudda la dhacay oo rumeeyey. Oo waxa weye arrintii markaa waxay noqotay arrin faraha ka baxday, oo waxa weye dadkii o dhan markaa kabacdi waa rumaynaya. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximahullah, walmaqsuudu buu yidhi ana Fircoon kadaba waftaraa wa kafara gaayata alkufri fi qowlihi inahu lakabiirukum aladi callamakum asixra. Aayadahaasoo dhan waxay kuu caddaynayaan iyo keyrkoodba Fircoon inuu been ka sheegay qowlkaa ah waa ninkii ugu weynaa oo sixirkayda baray, iyo waxa weeye inuu yidhi maaragtay ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadinati litukhrijuu minha ahlaha. Arrintaasoo dhan been buu ka sheegay, wuuna og yahay inuu beenlow yahay oo waxa weye uu been ka sheegayo. Wuu dhaarto marka wuxuu yidhi ballan waxaan ku qaadayaa law qadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin, ay macnaha isdhaaf ayay culummadu leeyihiin. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir macnaha waxaa laga wadaa gacanta midig baan ku idagoynayaa iyo lugta bidix, markaasaa waxaa idiin soo haraya dee waxaydan waxba ku qabsan karin, oo waxa weye markaasaan haddana wala usallibannakum ajmaciin, haddana geedahaan idinku xirayaa oo saasaa ku dhimanaysaan, saasaan idii cadaabaya. Weligaaba samee waxaad rabtid, so waxaana wax adduunka ku dhammaanaya ma soo aakhire la tegi mayid, miyaad adigu wax kala qaban kartaa? Waxaad qaban kartid ma jirto wey. Haddaba markaasuu waxa uu yidhi aayad kale waa isaga ku oranayay fi suurati Daaha, wala usallibannakum fi juduuci annakli, waxaan idinku xirayaa maaragtay geedaha salkooda ayaan idinku xirayaa, waa isagila. Haddaba markaa uma qaala tacala, ilahi waxa uu yidhi way hadleen oo waxay yidhaahdeen qaaluu lan nu'thiraka calaa ma ja'ana min albayinaat waladii fatarana, waxaan annaga noo yimid aayadahan cadcadoo noo yimid oo Ilaahay xagga nooga yimid kaaga tegi mayno, adiga kuguma adeecayno, oo waxa weye intaan ku adeecno ka tegi mayno, xaqa noo yimid inta ka leexano adiga ku adeeci mayno. Waayo sababtu waxa weeye haddii qofka u caddaado xaqa inuu ka leexdo ma Waatuu Ilaahay lahaa aayad Qur'aana: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda. Haddii mar hanuunkii kuu caddaado oo xaqii kuu caddaado, fatabayana alxaq, xaqii hadduu caddaado, laabudda inaad raacdid wey. Leanno sababtu waxa weeye, qofka mu'minkaa xaqu mar hadduu u caddaado inuu jeenjeensado ma aha oo laalaabto ama uu cid ka cabsado. Adduunkan waa laga tegaya, aakhiraa la tegaya. Ilaahayga subxaana qaadirkaa shahiid inaad noqotid baa la rabaa, mawqif adag inaad istaagtid ayaa la rabaa. Markaasay haddana hadleen oo waxay u caddeeyeen horta adduunkan ee waxa aad samaynaysid inayna qaymo lahayn. Inamaa taqdii hadihi alxayaat addunya. May waxay yidhahdeen faqdi maa anta qaad. War horta waxaas ay fafcal maa qadart, wax alla waxaad awoodid samee, wixii aad samayn kartid waxba ha hagranin. Sababtu maxay tahay? Inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Adigoo dhan ba adduunyadan liidata oo eberkaa ayaad horta wax ka qaban kartaaye, aakhira maxaad ka qaban kartaa? Waxaad ka qaban kartid male, leanno aakhira haddii la tago wax aad awooddi ma jirto, waxna ma qaban kadhib. Marka wixii aad hadda samayn kartid samee. Waxa ay u caddaynayaan inuusan macnaha waxba samayn karin. Sidaa daraaddeed ayay waxay ku leeyihiin inamaa taqdii hadihi alxayaat addunya. War adduunyadan waa laga tegaya, haddaad hadda nadishidna oo waxa weye adduunyadaada xukuntaa, macnaha xukumkaagu adduunyadu ku kooban yahay, aakhira ma jiro wey, oo adiga xukumkaagii halkan unbuu ku kooban yahay. Haddaad hadda marka na dishid oo askar intaad nagu faylisid aadna xirxirtid oo na dishid, hadda annaga kolley waa dhiman lahayn, qofkana mar unbay naftu ka dhicin. Haddii nala dilana rabbigii subxaana qaadirkaabaan u noqonayna. Innaa aamanaa birabbina liyagfira lana khataayaana. Rabbigii subxaana qaadirkaabaan rumaynay oo wax walba abuuray, alkhaaliqu araasiq ayaanu rumaynay. Adigana rabbi ma tihid. Sababtu waxa weeye waxaan doonaynaa inuu noo dembi dhaafo oo dunuubteedii noo dhaafo iyo sixirkan aad nagu khasabtayna inuu noo dhaafo. Ilaahay baana thawaab iyo waxaan ka rajaynaynaa maaragtay wanaag inuuna siiyo. Waa atarkiib wa tarhiib wey. Rabbigii subxaana qaadirkaa ayaa wanaag oo dhan qatligan iyo dhibaatada aad nagu samaynaysid ilahay baanba ajar kaga raadsanayna. Aayad kale waxay ku yidhahdeen laa dayra inna ilaa rabbina munqalibuun inna nadmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin. Waanaga soo sharaxnay. Ay macnaha waxaan adiga aad nagu samaynaysid dunuubtii aan gallay baaba naloo ku dhaafaya. Haddaan noqonnay annagu nimankii ugu horreeyey oo nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun rumeeyey, hadda waxaan ba rajaynaynaa inaanu wanaag helno. Aayad kale waxay ku yidhahdeen wamaa tanqimu mina ila an aamanaa biaayaati rabbina lamaa ja'atna. Ay macnaha dembi kale oo aad noogu caroonaysid ma jiro oo aad nooga aargoosanaysid ilaa inaanu rumaynay rabbigii subxaana qaadirkaa mooye. Ma dembi kalea nagu haysata? Dunuub kale miyaanu kaa gallay? Waa annagii adiga kula jirnay. Markaanu xaqii noo caddaaday annagu xaqan raacayna. Ilaahay bay baryeen marka, rabbigii subxaana qaadirkaa ayay baryeen oo waxay yidhaahdeen rabbanaa afriq calayna sabran wa tawafanaa muslimiin. Ilaahayo waxa weye rabbigii bay baryeen oo gacmaha u hoorsadeen oo waxay yidhahdeen ilaahayow dusheeda waxaad ku shubtaa sabir, annagoo muslimiinana na dil oo diintan aan ka noqon oo aan nala fidnayn, ilaahow na dil weyn. Haddaba waxa weye halkaa waxaa ka caddaatay ay habbitna, macnaha ilaahow na sug oo waxa weeye cuquubada iyo dhibaatadan uu nagu samaynayo ilaahu na sug bay leeyihin. Oo ninkan dhaalimkaa oo faajirkaa oo waxa weeye dulmiga badan, ilaahu arrintiisa noo fudude oo waxa weeye sabir na sii, leanna sabir baa looga bixi karaa. Qofka markii ilaahay uu sabir siiyo oo waxa weeye sabir qalbigiisa ku shubo, wax walba waa u dulqaadanaya. Haddana markaasay la hadleen oo waaniyeen oo waxay yidhaahdeen, waxay cabsi geliyeen isagii oo waxa weye mawcido u soo jeediyeen oo waxay yidhahdeen innahu man ya'ti rabbahu mujriman, qofkii ilaahay u taga kollay waad dhimanaysaa, rabbigii subxaana qaadirkaabaadna la kulmaysaa, aakhiraana la tegaysaa. Ee waxaad ogaataa Fircoonow, haddaad timaadid adiga oo mujrima, qof walba oo yimaada aakhiro isagoo mujrima oo dembi dhaaf dembigal badan oo faajira, waa inuu ogaadaa fa ina lahu jahannama, jahanname ayaa ilaahay u diyaariyey, naar ololaysa oo holcaysa oo gubtaa ilaahay u diyaariyey. Laa yamuutu, ma dhimanayo. Leannahu haddii uu qofku dhinto Hadda wuxuu ka raaxaysanayaa cadaabtii iyo dhibaatadii iyo mashaakilkii ku socday. Gude lagu dhiman mayo, maaragtay jahanamo lagama dhinto, walaa yaxyaa lamana noolaado. Oo qofkii hadduu iska raaxaysanayo oo nool yahay oo aan la cadaabayna, hadda waa nolol. Hadduu dhintay oo uu baaba'ayna, hadda waa raaxo. Laakiin qof la cadaabayo oo aan noolayn dhimanna ayaa waxa weeye ugu daran weyn. Ee macnuhu waxay ka wadaan, war dadkaa iska ilaali, ha ka mid noqoni. Fa iyaaka an takuuna minhum, waxaan kaaga digaynaa inaad kuwaa ka mid noqotid. Way u digeen. Marka waa qudradda Ilaahay, bal fiiraya awooddiisa. Raggii hadda isaga la socday oo lahaa bicizati fircawna innaa la naxnu alghaalibuun, waxaanu ku dhaarannay sharafta Fircoona annagaa guulaysanayna, ayaa hadda isagii waaninaya oo dhahaya war Ilaahay ka baq, war waxaan ka joog, war ha halaagsamin, war waxaana waxa weeye waa adilo saxiixa ee ka joog arrinta ayay leeyihiin. Way haddana markaasay waxay u isticmaaleen, taasi waa tarhiib wey, way cabsi geliyeen, targhiib bay haddana u keeneen oo waxa weeye inay maaragtay jeclaysiiyaan aakhiro ayay haddana la hadleen oo waxay yidhahdeen waman ya'tihi, qofkii u yimaada Ilaahygii abuurtay, mu'minan isagoo rumeeyey, qad camila asaalixaati, camal wanaagsanna la yimid, fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa, kuwaas Ilaahay waxa uu geynayaa darajooyin aad u sarreeya ayuu geynaya. Ay macnuhu waxa weeye faxris an takuuna minhum, war ku dadaal inaad kuwaa ka mid noqotay Fircoono, oo gaalnimadan iyo waxaan jooji, annaga dilkeega waxba ku tari mayo, adaa halaagsamaya ee nebiga Ilaahay kuu soo diray raac, waa rasuul waxa weeye Rabbi soo diray, raac. Laakiin faxaalat baynahu wa bayna dalika alaqdaaru alatii laa tugaalabu walaa tuma'na, maaragtay rabbigii subxaana qaadirkaa qadartiisii ayaa maaragtay arrintaas ka leexisay, leanno Ilaahay baa u qadaray inuuna noqonin mid mu'mina ee uu noqdo mid waxa weeye shaydaana oo waxa weeye naarta loogu hormariyo, ashadd alcadaab inuu galo Ilaahayga subxaana qaadirkaabaa u qadaray. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu yidhi raximahullah, waddaahiru min hadihi siyaaqaat, aayadahan daahirkooda marka la akrinayo oo waxa weeye sida ay u socdaan oo isugu xigxigaan iyo qowlkii saxarada, waxaad moodaa buu yidhi oo ka cad inuu waxa weeye uu xirxiray oo gacmihii iyo lugihii uu jaray oo uu laayey oo geedaha ku xirxiray. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay qaala Cabdullaahi ibni Cabbaas wa Cubayd ibni Cumayr, waxa ay yidhaahdeen kaanuu awala nahaari saxaratan, gelinkii hore waxay ahaayeen saxaro Fircoon la safan oo diintii Ilaahay iyo Nabiyullaahi Muusa doonaya inay la dagaalamaan. Fa saaruu min aakhirihi shuhadaa'a barara, galabtiina waxay noqdeen, ile waxa weeye galabnimadiibuuba dilay bay leeyihiin, oo waxa weeye galabtiiba waxa weeye wuu laayey. Waxay leeyihiin marka saxaabadu galabtiina waxay noqdeen shuhadaa barara, Ilaahay uu jecel yahay oo wanaagsan oo jannada Ilaahay galay ayay noqdeen. Wa yu'ayidu haada, waxaa arrintaa ayidaya oo waxa weeye adkaynaya qowluhum, qowlkii ay yidhaahdeen rabbanaa afriq calayna sabran wa tawafanaa muslimiin. Halkaa marka waxaa ka caddaatay Ilaahay sabir bay weydiisteen markii la xirxiray oo geedihii lagu xiray oo gacmihii la jaray oo diintoodii laleeyahay ka noqda, haddii kale eber baa laydinka dhigayaa, ayay Ilaahay u tadarruceen oo waxay yidhaahdeen rabbanaa afriq calayna sabran wa tawafanaa muslimiin, Ilaahayow sabir qalbigeeya ku shub oo waxa weye annagoo muslimiinana dil. Sidaa daraaddeed ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiis ka sugnaaday, xadiidkii maaragtay Khabaab ibni Arat iyo uu soo wariyey oo Bukhaari iyo wariyeen, markay usoo dacwoodeen saxaabadii dhibaatadii ku dhacday ay uga dacwoodeen, ayuu waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici jirtay qof ummadihii hore, raggii waxa weeye ummadihii hore mid ka mida inta la keeno oo waxa weeye god loo qodo oo lagu rido oo minshaar lasoo qaato, in waxa weeye laba loo kala jeexi jiray. Markii laba loo kala jeexo oo waxa weeye sidii alwaax la kala jeexayo minshaar lagu kala jeexo, madaxa lagaga bilaabo ilaa uu laba u kala dhaco, haddana diintiisa uuna ka noqon jirin oo ku adkaysan jiray. Leanna waxa weeye waa arrin mawqif aad iyo aad u khatara wey, oo waxa weeye qofka heerkaas oo kale, weliba khaasatan dadka ahlucilmiga, leanno nimankan saxarada ah hadday ka noqdaan diintii oo waxa weye markaa ay dib u gadoomaan, shacabkii iyo caamadii o dhan baa raacaya. Marka waa inay iyagu naftooda horta tadxiye ka dhigaan oo iyagii la baabi'iyo si ay dadkiina yidhaahdaan markaa War dadkii fiicnaa meesha ay mareen aynu marno oo yaynu ka noqonin diinteenna. Waatay qisadii asxaaba maaragtay asxaab alukhduud saas oo kale ku soo aroortay, markii waxa weeye godkii intuu u qodeen ay maarata dadkii mu'miniinta ay oo dhan ku gureen oo waxa weye xabad xabad ugu rideen oo ku baabi'iyeen. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofka ahlu cilmiga ama waxa weeye dadku ku dayanayaan markay arrintu imtixaan noqoto oo la is-imtixaamo inuu sugnaado, Ilaahayna baryo oo yidhahdo rabbanaa afriq calayna sabran wa tawafanaa muslimiin inuu yidhaahdo. Sidaasoo kale ayay dhacday maaragtay Imaamu Axmed radia allahu canhu waraximahu llah, imaamu Ahlusunna Waljamaaca, markii la imtixaamay oo lagu imtixaamay bikhalqi alqur'aan, ayaa isagoo la garaacayo oo lugaha iyo gacmahaba ka xiran ayaa la keenay. Markaasaa la garaacayey oo dhibaato kasta lagu samaynayey. Markaasaa waxaa u yimid baa laleeyahay, nin baa u yimid oo u naxay oo wuxuu yidhi, imaamkii iyo waa lagu dhibay, dhibaataa lagugu sameeyey, haddaad arrintan iska yeeshid Ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa ee dhibtaan waa ka bixi lahayd. Markaasuu waxa uu yidhi, haddaanan anigu sabrin oo dhibaatada u dulqaadan, caamadu maxay samaynayaan? Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofku markuu daaci yahay ama imaam lagu dayanayo yahay, waa ka duwan yahay caamada, leanna waxa weye ummaddii oo dhan baa ama ku fidnoobaysa ama ku sugnaanaysa. Sidaa daraaddeed hadday culummadu sugnaadaan oo waxa weye dhibaatada u dulqaataan, caamadu waa ku dayataa. Laakiin haddaynan culummadu sugnaanin oo dhibaatada ayna u dulqaadan, waxa weye waa lagu halaagsamaa oo dhibaataa timaada. Markaa haddaba nimankii saxarada ahaa qodobkaa waxaynu ka faa'idnay, way rumeeyeen, iimaan bay la yimaadeen, waana la laayey, shuhadayna noqdeen, diintii Ilaahay bayna difaaceen, Nebiyullaahi Muusa bay garab istaageen, xaqiina way caddeeyeen, Fircoon iyo baatilkiisiina inuu baatil yahay bay caddeeyeen. Sidaa daraaddeed ayay waxay noqdeen sida saxaabadu ay leeyihiin shuhadaa'a barara, ayay shuhado noqdeen oo jannada Ilaahay ay galeen, radia allahu canhum ajmaciin, Ilahay ha ka raalli noqdee. Qodobka toddobaad aan usoo gudbayna waxa weeye, arrintii markay halkaa gaartay dadkii waa la kala yaacay, arrin adag baa timid. Raggii culimmada loo arkayey oo saxarada qowlkaa maaragtay saxarada inay culimmada u arkayeenna gadaal bay inooga imaan doontaa, iyagoo Nabiyullaahi Muusa xataa saaxir ku magacaabaya oo aan ka wadin maaragtay beenlowe, ka wada maaragtay inuu maaragtay uu yahay nin wax yaqaan. Waxaynu usoo gudbaynaa marka qodobka toddobaad oo odhanaya fii taxriidi kubaraa'i Qibdi, nimankii waaweynaa oo madaxda ahaa oo Qibdi haystay oo Fircoon ku boorinaya in dhibaato lagu sameeyo Muusa iyo qoomkiisa oo reer Bani Israa'iil. Marka waxaa leeyahay halkaa markay saxaradii arrintii saa u caddaatay, horta reer Bani Israa'iil say u dhammaayeen iyadoon qof ka harin ilaa Qaaruun mooye. Qaaruun baa laga soo reebay baa laleeyahay, leanna culammada qaar baa waxay leeyihin sida inoo imaan doonta Qaaruun wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil, leanna Ilaahay baa yidhi ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Marka halkaas ayay culummada qaar waxay ka dhigeen inuu Israa'iili ahaa. Marka waxay leeyihiin culummadu wax alla horta wixii reer Bani Israa'iil ahaa waa rumeeyeen oo Nabiyullahi Muusa bay raaceen. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi, marka nimankii mala'a la ohan jiray oo madaxda ahaa oo Fircoon la hadlaya oo ku boorinaya in nimankan la baabi'iyo oo wax laga qabto, haddii kale wayna fasahaadinayaan oo haddeer laga hortago ayaa maaragtay halkaana ku keenaynaa. Qaala Allahu tacala, Ilahi waxa uu yidhi, wa qaala almala'u min qowmi fircawna atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihataka. Waxay la hadleen Fircoon oo waxay yidhahdeen, waa mala, waa nimankii madaxyaweynta, wasiiradii iyo madaxdii iyo odayaashii iyo baarlamankii iyo wixii o dhan baa Muusa la hadlay. Waxay la hadleen, cafwan, waxay la hadleen Fircoon oo waxay yidhaahdeen, war ma waxaad ka tegaysaa ninka la yidhaahdo Muusa iyo qoomkiisa iyagoo dhulka fasahaadinaya, wayadaraka kana tegaya, kaa tegaya maaragtay adiga iyo ilaahnimadaadaba, wa aalihataka? Qaala waxa uu yidhi, sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashoodii waa laynaynaa, oo awalba sawtaad laynaysay, maxay qiimaahoo leedahay? Awalba ilaa iyo Nabiyullahi Muusa oo aan dhalan ayaad laynaysay, marka wax qiimaa ay keenaysa ma jirto, ee waxa weeye waa un maaragtay qowl malagi galay, wuxuu sameeyuu garan waayey.
Markaasuu iska catatabay. Qaala sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashooda ayaan dilaynaa, wanastaxyi nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun, waana ka xoog badan nahay buu yidhi, saasaan samaynaynaa. Nabiyullaahi Muusa baa markaa hadlay. Waxa uu yidhi markaa nabiyullaahi Muusa qowmkiisi buu la hadlay. Waxa uu yidhi, qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi, qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu. Nabiyullaahi Muusa qowmkiisi buu la hadlay, wuxuu yidhi, war Ilaahay kaalmaysta oo sabra, ina alarda dhulka lilaahi, Ilaahay baa iska leh, yuurisuhaa man yashaau min cibaadi, Ilaahay qofkii uu doonuu dhulka dhaxal siiya. Haddaba sabra marka, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibada iyo cirib dambeedkana waxaa iskale qofkii Ilaahay ka baqay ayaa iskale. Iyagiiba hadlo, waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil, qaaluu uudiinaa min qabli an taatiyana wa min bacdi ma ji'tana. Macnaha Ibnu Kasiir halkaa wuxuu leeyahay, ay macnaha markii horaa nala dhibi jiray ayay yidhaahdeen, oo ambiyadii xataa maaragtay qowlka daahirka waxa uu keenayaa aayadda inay leeyihiin uudiinaa, waana la dhibay, oo macnaha horay baa naloo dhibay intaada noo imaan, waa si la addoonsan jiray oo dhibaatada lagu samayn jiray oo maalin walba la cadaabi jiray, wiilashoodii la laayey, dhibaatada lagu sameeyey, iyo wa min bacdi ma ji'tana, hadda markaas ka timid kabacdina waana la dhibay oo dhibtii waa nagu sii socotaa. Laakiin Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay macnuhu waxa weeye ay maaragtay qad kaanat alambiyaau tuqtalu qabla maji'ika wa bacda maji'ika ilayna, annaga hadda ka horba waxaanay dhibna dhibba nalama leh, oo waxa weye awalba ambiyada nimankaana waa layn jireen, oo ambiyo horoo la keenay ayaabay laayeen, oo waxa weeye kabacdi iyo ka horba arrintan weligooday samayn jireen. Laakiin Ilaah baa garanaya, saasuu ku fasiray Ibnu Kathiir. Laakiin aayadda daahirkeedu waxa weeye inay iyagu iska hadlayaan. Nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi, qaala casaa rabbukum, waxaa laga yaabaa oo Ilaahay mudan yahay, an yuhlika caduwakum, inuu halaago Fircoon oo cadowgiina oo uu halaago, wayastakhlifakum, haddana uu dhulka idinka idii dhiibo, fi lardi. Istikhlaafku waxa weye dhulka idinka in la idii dhiibo, fayandura kayfa tacmaluun, markaa uu eego bal sida aad samaynaysaan. Fi suurati Alacraaf ayaa aayadahana Ilahay ku keenay. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, isagoo aayadahan inoo fasiraya, waxa uu yidhi, nimankii mala ahaa Fircoon markii laga adkaaday oo laga guulaystay oo saxaradii ay rumaysay, ayaa nimankii madaxda ahaa oo waxa weeye maaragtay Fircoon raggii uu la tashan jiray iyo baarlamankiisii iyo dadkiisii u dhow dhowaa ayaa hadlay, oo waxay yidhaahdeen, wareedhe Fircoonow, adiga ma waxaad iska daynaysaa, iyagoo ku boorinaya in horta la dilo ninkan iyo waxa raacayba. Waxay yidhahdeen, ma waxaad ka tegaysaa markii bal ay rumayn lahaayeen oo ilaah waxaan Ilaahay khayr la maagin wey, markii la rabay inay rumeeyaan oo waxa weye ay raacaan diinta Ilaahay oo ay caddaatay oo saxaradii xataa ay caddeeyeen, meeshii ay ka rumayn lahaayeen ayay waxay leeyihiin, war Fircoonow, ma waxaad ka tegaysaa ood iska daynaysaa oo waxa weye aad faraha ka qaadaysaa Muusa iyo qoomkiisa inay dhulka fasahaadiyaan miyaad rabtaa, ay diintaadana ka tagaan? Waxay u jeedaan qabaxahumullah, Ilaahay ha nacladee, macnaha dacwadiisa iyo diintan tawxiidka uu dadka ugu yeerayo, ma waxaad rabtaa marka inta faraha ka qaadid ninkan magaalada intay galaan oo dadka xaqa gaarsiiyaan, hadhow dadkao dhan inay raacaan oo ad cidlo kusoo dhacdid miyaad doonaysa, oo cibaadadii ay waxa weeye maaragtay ad cibaadadaadii inta laga tago? Waxay u jeedaan fasahaadka dhan, macnaha Ilaahay inay caabudaan adigana kaa tagaan. Marka bal ma iyagaa wax fasahaadinaya mise waxa weeye iyagaa fasahaad dadkii ka celinaya? Subxaana Allah. Markaasay waxay yidhahdeen, leanna waxay ictiqaadeen oo ictiqaadsan yihiin inuu Fircoon uu yahay rabbi. Waxaa marka qiraa'ooyinka qaar baa ku soo aroortay wayadaraka wa ilaahataka, ma waxay inay kaa tagaan cibaadada aad samaynaysid, cibaadada laguu samaynaya iyo ilaahnimadaadii ayay ka tegayaan. Marka labadaba way xambaartaa, ay maaragtay wayadaru diinakana way noqon kartaa, wayna noqon kartaa cibaadadaadana way ka tegayaan. Marka calaa kulli xaal noocay doontaba ha noqdee, leanno ilaahnimuu sheeganaya oo waatuula anaa rabbukum alaclaa. Macnaha aad bay ugu booriyeen oo waxay leeyihiin, war ninkan dadka ka qabo oo waxa weye arrintan hala qabta ninka. Markaasuu hadlo, wuxuu yidhi, hadda wax kala ma hayee, intii uu awalba horey samayn jiray, leanno bini aadmigu waa daciif, wuxuu gacan ku hayo ma jirto, waxbaan dilin un. War wax kastoo aad dishid, wixii Ilaahay qadaray cidna ma celin karto.
Waxa uu yidhi sanuqatilu abnaahum wanastaxyi nisaa'ahum, waxa aan dilaynaa wiilashooda, gabdhahana waa daynaynaa. Wa innaa fawqahum qaahiruun ay ghaalibuun, annagaa ka xoog badan. Maxaad ka xoog badan tahay? Ilahay baa kaa xoog badane. Nabiyullaahi Muusa markaasuu hadlo, wuxuu la dardaarmay qoomkiisii oo wuxuu yidhi war Ilaahay kaalmaysta oo rabbigii subxaana qaadirkaa ku kalsoonaada oo sabra. Waxa weeye dhulkan Ilaahay baa leh, qofkii uu doonuuna u dhiibaya, ee Ilaahay kaalmaysta oo Ilaahay waxa weeye subxaana qaadirkaa ku kalsoonaada. Aayad kale waatuu Ilaahay ku lahaa, wa qaala waxa uu yidhi Muusa, yaa qowmi, qoomkaygiyow, in kuntum aamantum billah facalayhi tawakkaluu, haddii aad Ilaahay rumayseen Ilaahay tala saarsada. In kuntum muslimiin, haddii aad rumayseen oo muslimiin tihiin Ilaahay tala saarsada. Fa qaaluu waa hadleenoo reer Bani Israa'iil iyo intii rumaysay waa hadleenoo waxay yidhahdeen cala Allahi tawakalna, Ilaahay baan tala saarannay. Rabbanaa, rabbigiina abuurtay, rabbanaa laa tajcalna fitnatan lilqowmi dhaalimiin. Ilaahay markay tala saarsadeen ayay haddana Ilaahay baryeen oo waxay yidhahdeen Ilaahayow ha nagu fidnaynin qoomkan dhaalimiinta, arrinteeda ha ku fidnaynin lilqowmi adhaalimiin, ay macnaha ha nagaga dhigin inayna fidneeyaan oo diinteeda naga fidneeyaan. Wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin, Ilaahayow nagana badbaadi naxariistaada iyo wanaaggaaga nagaga badbaadi qoomkan kaafiriinta. Fii suurati Yunus ayuu Ilaahay saa ku keenay. Fii suurati Acraaf, fii suurati Ghaafirna Ilahay waxa uu ku yidhi walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin, waxa aanu dirnay nabiyullaahi Muusa aayaadkaygii baan la dirnay iyo xujo cadcad ayaan la dirnay ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna faqaaluu saaxirun kadaab. Fircown iyo Haamaan oo wasiirkiisii ahaa, Qaaruun oo inoo imaan doona, ayaa waxay yidhahdeen waa sixir weeye oo arrintaani waxa weeye waa saaxir kadaaba ayay dadkii ka dhaadhiciyeen. Fircown marka waa boqorkii meesha haystay, Haamaanna waa wasiirkiisii, Qaaruun waxaa la leeyahay waa Israa'iili ayuu ahaa oo qowmi Muusa ayuu ka mid ahaa, ilaa annahu kaana calaa diini Fircoon, laakiin diintii Fircoon buu haystay, maal fara badanna waa lahaa, waana inoo imaan doontaa insha Allahu qisadiisa haddii Rabbi idmo. Ilahay waxau yidhi falama jaa'ahum bilxaqi, markii xaqi u yimid min cindanaa xaggayaga uga yimid, qaaluu qtuluu, waxay yidhahdeen dila abnaa'a aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum wamaa kaydu fircawna ilaa fii dalaal buu yidhi Ilaahay. Macnaha Fircoon wuxuu amray in la dilo wiilashii, cid alla ciddii rumaysay carruurtooda in la laayo, noocay doonaanba ha noqdee. Wuxuu yidhi nin alla ninkii rumeeya wiilkiisa ha la dilo oo carruurtaa laga laayo, gabdhahana ha loo daayo si ay u baaba'aan. Laakiin Ilaahay waxa uu yidhi wamaa kaydu fircawna ilaa fii dalaal, wax alla waxa uu hagardaamo samaynayo iyo waxa uu wado kulli waa wax baadiya oo baadiyoobay. Leanno shala saxaradii uu soo kulmiyey lagaga guulaystay, maanta muxuu qaban karaa? Marka wuxuu qaban karaa ma jirto. Wiil haddii la dilayo wax ku joogsanayaanna, haddee Muusa oo aan dhalan buu wiilasha laynayay, marka wax ay tarayso oo qiimo ah ma jirto wey. Oo wiil la dilay waxba kuma baaqdaan, Ilaahay wuxuu qadaray waa soconaya. Haddaba marka arrintan ah markaa kabacdi inuu haddana wiilashii sii laayo, waxa weeye reer Bani Israa'iil buu weli ku sii cadaadinaya inay waxa weeye sii yaraadaane, wax qiimaaho ay leedahay ma jirto, oo awalba waxa weeye waa tii ay dilayeen. Wa qaala tacala, ilahi waxa uu yidhi wa qaala fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbahu inii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Subxaana Allah, Fircown oo waxa weeye kadaabnimadiisa iyo beentiisa ayaa wuxuu dadkiisii buu la hadlaya, idaaya buu leeyahay, oo hadda yaa ku haysta, maad wax dishi, macid ku haysato gacmaha ku haystaa jirta. Waxa weye dadkiibuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo, idaaya buu leeyahay oo ifasaxa aan Muuse dili e. Haddaa wax dili kartid markii horeba waa dili lahayd, Muuse miyaad u dhowaan kartaa? Halkaana wuxuu haystaa ul waxa weye adoo dhan kuliqayse. Waxa uu yidhi marka idaaya aan Muuse dili e, oo maxaad u dilaysaa? Waxa uu ku been hawaasayaa beentiisa oo uu sheeganayaa, wuxuu leeyahay innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa an yubaddila diinakum, inuu diintiina fasahaadiyo oo waxa weeye uu diin cusub keenee, war ninkaan aan qabtee idaaya, ow an yudhira fi lardi alfasaad, labadaa arrimood baan ka baqaya. Marka Fircoon fii zacmihi Waxa uu sheeganayaa khaafa cala annaasi an yudilahu Muusa. Muusa ayaa dadka inuu dhumiyo ka baqayaa buu leey. Oo waxa weeye liannahu qofka haddii dalaalku ka bato, jabbaar kastana waa nooca iyo dhaalim kasta waa tabtaa wey. Shirkiga kan dul fadhiya haddii la yidhaahdo war shirkigan iyo qabuuraha iska daa, wuxuu leeyahay diin cusub baa la keenay, dadkaa baadiyeynaysaan, bidcaa wadaan. Kan dhaalimkaa haddii la yidhahdo war diinta Ilaahay raac oo ka joog waxaan, waxau leeyahay dadkaa la fasahaadinaya. Haddaba marka maxay tahay fasahaadka isagu uu ku jiro iyo shirkiga uu ku jiro iyo waxa weye dulmiga uu ku jiro buu diin dadka uga dhigaya, laakiin ma rabo diintii Ilaahay uu soo diray oo xaqa ahayd inuu raaco u hoggaansamo ma rabaan, leanna waxa weeye fatabaca hawaahu fatardaa wey, diintiisii oo dhan waxa weye hawadiisuu raacay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, bal fiirso, diintiisii waxa weye hawadiisii ayuu ilaah ka dhigtay oo waxa weye maaragtay halaagaysa. Marka waxa weye waxa uu leeyahay waxaan ka baqayaa inuu dadka dhumiyo oo diintoodii uu bedelo. Diintoodu maxay ahayd? Anaa rabbukum alaclaa bay ahayd, anaa rabbi idii abay ahayd. Marka waxa weeye adigii rabbinimada sheeganayey haddaad wax qaban weyday, diinta aad ka baqaysid in la bedelo, Fircoonow maxay tahay? Marka waa cajiib wey. Waxaan kaloo ka baqayaa buu yidhi dhulka inuu fasahaadiyo. Fasahaadka ka dambeeya muxuu yahay? Wiilasha la laynayo, gabdhaha la daynayo, dad dhan oo shacaba oo maalin walba ilmihii dhashaba la dilayo, ilmo saqiira oo hadda dhashay oo aan waxba kasban, oon dhibaato lahayn, oo aan dembi gelin oo la dilayo, maxay tahay fasahaadka ka dambeeya? Ma fasahaad ka weyn baa jira? Haddaba marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba inuu Fircoon sheegto oo yidhaahdo waxaan ka baqayaa inuu maaragtay Muusa dhulka fasahaadiyo. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba, waana beenti wey, oo halkaasaa waxaa ka caddaanaysa inuu been sheegayo. Nabiyullahi Muusa marka waa hadlay. Markuu saa u hadlay Fircoon ayaa Nabiyullahi Muusa hadlay. Nabiyullahi Muusa Ilaahay buu ku kalsoon yahay, oo waxa weeye Fircoon wax uu ka baqayo iyo wax uu samayn karo midna inayna jirin waa og yahay. Nabiyullahi Muusa waa hadlay, wuxuu yidhi innii cudtu birabbii wa rabbikum, Ilaahaygii subxaana qaadirkaa oo anigay abuuray idinkana ida abuuray ayaan horta magan galay. Yaad ka magan gashay Nabiyullaahi Muusa? Waxau yidhi waxaan ka magan galay min kulli mutakabbirin, mid walba oo kibir badan, laa yu'minu biyawmi alxisaab, mid walba oo kibir badan oo isla weyn oo aan Ilaahay iyo maalinta yowma alqiyaama rumaysnayn ayaan ka magan galay buy. Oo Fircoon iyo wixii lamida Ilaahaygaasaan ka magan galay, oo waxa weye inuu iga badbaadiyo aan ka rajaynaya. Haddaba Ilaahay waa ka badbaadiyey oo Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahay magan galay, hadda Ilaahay qofkii magan gala Ilahay waa ku filanya. Alaysa allahu bikaafin cabda, waatuu Ilahay aayadda qur-aanka kula, miyuuna Ilaahay addoonkiisa ku filay? Marka Ilaahay addoonkiisa waa ku filan yahay. Haddii uu Nabiyullaahi Muusa Ilaahay magan galayna, rabbigii subxaana qaadirka ayaa badbaadinaya oo ku filan wey. Haddaba markay halkaa arrintii gaartay marka, oo waxa weeye ay arrintii halkaa gaartay, ayuu waxa uu waxaa dhacday markaa in Fircoon markuu saa u hadlay oo Nabiyullaahi Muusana saa u hadlay, laabudda marka waxaa noqonaysa dadkii qaar baa qalbigoodii iimaankii gala. Arrintiina waxay taagan tahay Muusa baan dilaya oo waxa weye inaan dilaan rabaa ayuu Fircoon leeyahay, laakiin inuuna dili karin waa og yahay, oo waxa weye inuu u dhowaan karin, ee waa iska catasabaya oo waxa weeye hadal malagi galay unbuu ku noqnoqonayaaye inuuna dili karin. Waxa weeye siduu wadkiisa uhuba uhuba, leannahu haddii uu soo aado hata abeesadaanaa laleeyaha ho oo waxa weeye cunays. Haddaba qodobka sideedaad aan usoo gudbaynaa oo odhanaya maa jaa'a min khabari mu'mini aali Fircawn wa mawcidatuhu liqowmihi. Nin baa soo baxay mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey oo reer Fircoon ka mid ahaa, oo baarlamankii iyo meeshii uu ka hadlayay Fircoon ayuu ka soo istaagay. Leanna waxa weeye nin khayr badan la waayimayo. Qof dhaalima markuu soo istaago oo waxa weeye gaala oo doonaya diinta inuu ku tunto, hadda waxaa laga yaabaa intii isaga la socotay oo awal sacabka u tumaysay ayaa Ilaahay qaar hanuuninaya oo qalbigooda iimaanka gelinaya. Markaasay leeyihin war ka joog, waad khaldan tahay. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi marka ninkaa mu'minkaa iyo xiwaarkii dhex maray iyo Fircoon iyo waxa weeye qoomkiisii su ula hadlay ayaynu halkaana ku qaadaa dhigaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: wa qaala rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Ninkii waa hadlo, wuxuu yidhi horta ninkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay rajulun mu'min, nin mu'mina radia allahu canhu, Ilaahay buu horta rumeeyey oo waa nin mu'mina ahna maaragtay min aali fircawn, qibdi buu ahaa. Weliba waxay leeyihiin ina adeerkiisu ahaa ayay culummada qaar leeyihiin, oo waxa weeye ahalkiisu iyo qaraabadiisu horta ahaa, liannahu aalu rajul waxaa la yidhahdaa ninka inta uu mas'uulka ka yahay, walaalahaa iyo ilmahaaga iyo reerkaaga iyo ilma adeertaa iyo inta kugu hareeraysan aalurajul baa la yidhahda. Marka waa ahalkiisii iyo qaraabadiisi u dhow dhowey. Qaar waxay leeyihin in adeerkiisu ahaa, kollay waxa weye waa qaraabadiisii, isagu ma dhalin. Laakiin yaktumu iimaanahu, iimaankiisa wuu qarinayey, wuu rumaysnaa laakiin waa isqarinayey. Oo waxa uu sameeyey markaa waxa uu ku yidhi intuu la hadlay: ataqtuluuna rajulan, ma nin baad dilaysaan, sababta aad ku dilaysaanna ay tahay an yaquula inuu yidhi rabbiy Allah, Allah aniga rabbigii abuuray waa Allah yidhi keliya oo aan dembi kala gelin. Waqad jaa'akum, haddana wuxuu u caddeeyey arrin caqliyan iyo wuxuu isugu darayaa mawcido iyo maskixiyan iyo macnawiyanba. Wuxuu yidhi haddana markaa waqad jaa'akum, idinla yimid bilbayinaati, aayado cadcad, min rabbikum, Ilaahay xaggii idinkaga yimid. Halkaa marka muxuu ka caddeeyey? Inuunan Fircoon rabbi ahayn, oo dadkii waxa uu ku yidhi waqad jaa'akum bilbayinaati, aayado cadcad buu idinla yimid, oo xaggee kala yimid? Min rabbikum, allihii waxa weeye fawqa sabca samaawaat waxa weeye joogay, ee aan ahayn Fircoonkan eberkaa oo wuxuu haysta ayna jirin oo waxba aan kala ogeyn. Markaasuu waxa uu yidhi haddana wuxuu tusay arrin caqliyana, wuxuu yidhi wa in yaku kaadiban fa calayhi kadibu, hadduu ninkaani been sheegayo oo Ilaahay ku been abuuranayo, isaga ayay dhibaysaa beentiisu, oo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirka ahaa baan u hiilinaynin oo waa halaagsamayaa, arrintiisuna waa fashilmaysaa. Wa in yaku saadiqan, haddii uu run sheegayana, yusibkum, waxaa ida asiibayo idinku dhacaya, wuu u turay oo tartiib buu ula hadlay, bacdu aladii yacidkum, qaar ma oran wuxuu idin yaboohayo o dhan cadaabta o dhan baa idinku imaanaysa, laakiin war waxaaba dhici karta qaar inay idinku timaado oo waxaa ida asiibaya waxaan uu idinku yaboohayo qaar ka mida. Haddana wuu caddeeyo Fircoon buu arrintii ugu duurxulo, waxa uu yidhi ina Allaha laa yahdi, Ilaahay ma hanuuniyo, man huwa musrifun, mid waxa weeye dulmi badan oo xadgudub badan, kadaabun, haddana beenlow ah, sida Fircoon oo kale oo xadgudbay oo mar rabbinimo sheeganaya, haddana been sheeganaya oo mar walba been sheegaya, Ilaahay ma hanuuniyo. Intaa markuu horta Fircoon saa uula hadlay oo waxa weye iyo qoomkiisiiba, ayuu qoomkii u soo jeensaday oo waxa uu ku yidhi yaa qawmi, dadkaygiyow, tolow, yaa qawmi lakum almulku alyawma, maanta waxaad haysataan boqortooyo, Masar idinkaa xukuma, daahiriina fi lardi, dhulkoo dhan idinkaa maanta xukuma oo muuqda oo madaxa oo boqortooyo haysata. Faman yansuruna min ba'si illaahi in jaa'ana, haddii yaa inooga gargaaraya oo inooga hiilinaya haddii uu yimaado cadaabti Ilaahay, cadaabki Ilaahay hadduu yimaado, dhibaatadii Ilaahay hadday timaado, yaa bal inoo hiilinaya oo waxa weye arrintaa inooga gargaaraya? Fircoon baa soo boodo, wuxuu yidhi qaala maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Been buu sheegayaa iyo khayaano. Waxa uu yidhi aniga ra'yigaygu wax kalaan aan arka ma jirto, wax kaloo aan ida tusayana ma jirto, ilaa ra'yigaygii ahaa ay macnaha daruuni aqtulu Muusa, inaan Muuse idaysaan aan dila mooye, aniga war kale ma hayo. Wamaa ahdiikum, idinkuna hanuunin mayo haddaa qibdigii tihiin oo waxa weeye tolkay tihiin, waxaan doonayaa dariiqa wanaagsan inaan idinku toosiyo. Beenti weeye oo waxa weye arrintaana been buu ku sheegaya. Lacanahu Allah, Ilahay ha nacladee. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi wa hada arajulu, ninkaa mu'minkaa waxaa la yidhi buu yidhi waa ibnu cammi Fircawn, waayna adeerka ayaa lagu magacaabay, lamana hayo magac kale laguma hayo oo lama sheegin magaciisa kale, laakiin culummada qaar baa magac ku sheegaya sida inoo imaan doontaa. Waxa uu yidhi iimaankiisa ayuu qarinay isagoo ka cabsanaya Fircoon iyo arrintiisa, isagoo ka cabsanaya. Laakiin Qaar baa dadka waxay yidhahdeen Israa'iili ayuu ahaa. Arrintaas marka saxiix ma, leannu Ilaahay waxa uu yidhi rajulun mu'minun min aali Fircoon. Daahir weeye, aayadday ku caddahay inuu qibdi yahay oo weliba Fircoon qaraabadiisii yahay ayaa aayadda ka cad. Haddaba marka qaala Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi lam yu'min min alqibdi, qibdiga waxa wax ka rumeeyey Muusa ma jirin ilaa haada, ninkaa mu'minkaa oo Ilaahay yidhi mu'mina aali Fircoon, iyo ninkii markii uu ninka dilay magaalada inta koonaheeda ka soo orday markii la dili lahaa Muusa ku yidhi maaragtay magaalada ka bax, innii laka min annaasixiin, iyo imra'atu Fircoon Aasiya. Saddexdaasaa la magacaabay baa la yidhi. Dadkii qibdiga ahaa saddexdaasaa laga magacaabay wax mu'miniina oo rumeeyey, saddexdaasaa la sheegay. Laakiin waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, afarkaa waxaa warinaya Ibn Abi Xaatim ayaa wariyey fi tafsiiri. Qaala Imaamu Daaraqudni waxa uu yidhi laa yucrafu min ismihi maaragtay Shumcaan ilaa mu'mina aali Fircoon. Marka waxay leeyihiin culummadu Daaraqudni iyo Shumcaan ayaa la odhan jiray ninkaa maaragtay mu'minkaa, laakiin Ilahay wuxuu ku magacaabay mu'mina aali Fircoon, looma hayo maaragtay magac kale. Imaamu Dabarina wuxuu taariikhdiisa ku werinayaa in la odhan jiray Xabrak, walcilmu cind Allah, ilaah baa garanaya. Magaciisana hadda wax inooga sugan oo waxa weeye caqiidahan ka qaadanayna ma jirte, axkaamna inoogama xirna, laakiin Ilaahay sidaa ugu magacaabay mu'minu aali Fircoon, mu'min buu ahaa wey, rabbigii subxaana qaadirkaa buu rumeeyey. Walmaqsuudu, maqsuudku waxa weye ulajeedada laga leeyahay ninkaa mu'minkaa oo Ilaahay rumeeyey iimaankiisi waa qariy. Falamaa hama Fircawnu lacanahu Allah, markuu Fircoon ku fekeray inuu Muuse dilo oo uu dadkiis la tashaday oo uu dadkii ka dhaadhiciyey lana tashaday oo uu sheego yidhi waxaan ka baqayaa inuu Fircoon dhulka fasaadiyo, ayaa ninkan mu'minkaa iimaankiibaa qaaday, waa iscelin kari waayey. Markaasu waxa weeye hadlay oo waxa uu yidhi isagoo weliba aad iyo aad ugu turaya oo isticmaalaya targhiib iyo tarhiib, macnaha marna jeclaysiin marna cabsigelin isticmaalaya, ayuu waxa uu sameeyey arrintan. Waqad habata fi alxadiis asaxiix, xadiis saxiixa ayaa waxaa ku sugnaatay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam afdalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda sultaani jaa'ir. Waxa weeye jihaad midka ugu wanaagsan, waxa weye ugu fadli badan Ilaahay agtiina waxa weye ugu fadli badan waa kelimad cadliya oo xaqa oo laga yidhaahdo ninka suldaanka oo jaa'irkaa agtiisa. Haddaba halkaa cinda suldaani aljaa'ir ma aha in banaanka laga yar yidhaahdo, waa in ninka isaga loo tagaa oo kelimadda xaqaa loo sheegaa oo loo bayaaniyaa, ama ha ku dilo markaa ama ha qaato, waa in xaqa isaga loo bayaaniya. Laakiin in banaanka laga caytamo oo la yidhaahdo maaragtay afdaluljihaadi la deliishado, arrintaas waa khalad weyn. Haddaba waxa weye nimanka maaragtay takfiiriyiinta iyo oo banaanka waxa weye ka caaycaaya waxba tari mayso. Waa in loo tagaa ninka suldaanka oo jaa'irkaa, sidaa mu'mina aali Fircoon uu sameeyey, oo Fircoon oo jabbaara oo waxa weye nin ka daalimsan uuna jirin oo ilaahnimo sheegtay oo yidhi ana rabbukum laclaa, hortiisa ka caddeeyey oo ku yidhi war jooji waxaa wadid, waad khaldan tahay, ninkaan ha dilin. Xadiidka Imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibn Maaja wariyey, wa saxaxahu Sheekh Albani fi Sunani Abi Daawuud maaragtay 4344 iyo Sunani Tirmidi 2174 iyo Sunan Ibni Maaja 4010, isagoo ka warinaya Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu kutusayaa marka arrintaasi waxa weeye ninkaani sida uu sameeyey inay tahay min aclaa maraatib hada almaqaam, macnaha inay tahay jihaadkii ugu fiicnaa ninkaani inuu galay, leannahu Fircoon oo ayna jirin jabbaar ka daalimsan kana xoog badan, waxa weye kana dulmi badan oo rabbinimo sheegtay, ayuu kelimadii xaqa ahayd oo cadliga ahayd ayuu hortiisa ka yidhi oo yidhi jooji waxa aawadid, oo waxa weeye uu ka hor hadlay wey. Marka waxaa suurtagala ninkaani markuu saa u hadlay iimaankiisi inuu caddeeyey oo yidhi anigu mu'min baan ahay, Muusa baan rumeeyey. Inuu qariyeyna waa dhici kartaa oo markii hore uu qarinayey kabacdina uu caddeeyey. Waxa uu yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, Ma waxaad ku dilaysaan ninkaa dembi kale isagoon gelin inuu yidhi aniga Rabbigay waa Allah? Wuxuu leeyahay fa mithla hada laa yuqaabalu bi hada. Nin noocaa yidhi wax lala qaabilo dil ma aha, suurtagalna ma aha, bal wuxuu mudan yahay in la karaameeyo oo la ixtiraamo oo la rumeeyo oo la raaco. Waqad jaa'akum bilbayinaat, wuxuuna idinla yimid aayada cadcad, macnaha alkhawaariq, aayadihii waxa weye gacantii iyo waxa weye ushii iyo aayado cadcad buu idi tusay. Haddaba marka haddana wuxuu u caddeeyey, wuxuu yidhi in yaku kaadiban fa calayhi kadibu. Hadduu ninkaani beenlow yahay oo been sheegayo, isaga ayay dhibaysaa beentiisu, leannahu idinka ida dhibi mayso oo isagaa naar ku gelaya oo ku halaagsamaya oo idinku waa ka badbaadaysaan. Haddii uu run sheegayana, waxaa idinku dhacaya waxaan uu idii yaboohaya qayb ka mid a wuu u turayaa, oo waxa uu leeyahay ay macnaha fa kayfa bikum in xalla jamiicuhu calaykum, war haddii qayb ka mida xataa idinku timaado ayaa ida halaagayse, war wuxuu idii yaboohayo o dhan hadday idinku yimaadaan bal ka warrama oo gebigiinaba aad baaba'daan. Ina haddaba arrintaasi caqli iyo waxa weeye si wuxuu ula hadlay ay wax u gartaan. Ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Halkaa markuu saa yidhi ayuu haddana wuxuu xusuusiyey adduunyadii iyo waxa weeye wanaaggii ay haysteen. Markaasu wuxuu yidhi yaa qawmi lakum almulku alyawma daahiriina fi lardi, ay macnaha war ujeeda fiirsada buu yidhi, maanta buu yidhi qoomkaygiyow iska ilaaliya. Wuxuu uga digayaa war mulkigan, boqortooyadan, wanaaggan aad haysataan, haddaad diinta Ilaahay la dagaalantaan gacmihiinna waa ka baxaysaa. Leannahu sunnaha Ilaahay baa waxa uu yahay dowlad kasta oo diinta Ilaahay la dagaalantaa halaag baa u dambeeya, wayna baaba'an. Waa sunnatullahi fii khalqihi. Lama arag ilaa iyo hadda lama hayo dowlad diinta Ilaahay la dagaalantay ilaa aakhirkeeda halaag baa u dambeeyey. Haddaba marka wuxuu leeyahay war haddaad diinta Ilaahay la dagaalantaan dhibaata idinku dhacaysa, sida uu gadaalna u bayaanin doono, uu usoo qaadi doono maaragtay qoomamkii ka horreeyey oo baaba'ay. Haddana markaasuu waxa uu sameeyey, wayna dhacday. Fircoon markuu diinta Ilaahay la dagaalamay, waa tii boqortooyadii o dhan laga qaaday, waxa weye uu halaagsamay oo badda lagu shubay. Wuu u caddeeyo, haddana wuxuu ku yidhi faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'anaa, war yaa noo gargaaraya haddii dhibaatada Ilaahay iyo waxa weye cadaabta Ilaahay, ba'siga Ilaahay idinku yimaado, yaa idii gargaaraya oo inoo gargaaraya? Maan arrintan iska dayno oo waxa weeye ciidankeenna iyo waxaan haysanoo dhan waxay tarayaan ma jirto. Rabbigii subxaana qaadirkaa haddii uu damco inuu halaago oo ina halaago, waa halaagsamayna. Fircoon baa doonay markaa inuu dadkii khaldo oo ka dhaadhiciyo ninkaani waxa uu sheegaya inayna waxba ka jirin, oo intuu beeniyey wax alla wixii mu'minkii uu sheegay ayuu wuxuu yidhi wama qaala fircawnu maa uriikum ilaa maa araa, ay macnaha aniga wax kale oo aan hayo ma jirto, ra'yi kalena ma hayo ilaa inaad Muuse dilo aad idaysaan mooye. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waana beenti weeye, leanno been buu sheegayaa oo waxa weeye sabiil xaqa uma hayo, oo dariiqa uu ku wado waxa weeye waa dariiqii halaagay reer Fircoon oo waxa weeye naar ku shubay. Waxa uuna noqonayaa aakhiro kuwa naarta u hogaamiya ayuu ka mid noqonaya. Fa innahu lam yakun calaa rashaadin min alamri bal kaana calaa safahin wa dalaal, bal wuxuu ku socday baadinimo ee waxa weeye rashaad iyo dariiq xaqa iyo dariiq toosan haddii uu ku socdo waxaanoo dhan ma uu sameeyeen, oo waxa weye waxaan waxba kala garanaynin oo jaahil wey. Leanno sababtu waxa weeye wuxuu ahaa markiisa hore mid sanamyada caabuda oo mushrik buu ahaa. Markii dambena shaydaan baa inta u qurxiyey oo jahligiisii ka farabatay ayuu yidhi war anaaba rabbi idii ahe, aniga i caabuda, cid kale ha caabudanine. Markaasay caabudeen. Haddaba marka arrinta noocaasa ninka dadka ugu yeeraya waxa weeye waa ka kac wey, laakiin fii xaqiiqati alamri isagu naftiisa wuu ogaa inay waxa weeye una rabbi ahayn, wuu ogaa oo waxa weye arrintiisu waa ogaa, laakiin waxa weeye fajaxaduu biha, leanno Ilaahay waatuu lahaa falama jaa'athum aayaatuna mubsiratan, maaragtay aayadihii Ilaahay markay u yimaadeen qaaluu hada sixrun mubiin wajaxaduu biha wastayqanatha anfusahum dulman wa culuwa fandur kayfa kana caaqibatu lmufsidiin. Markuu Nabiyullahi Muusa markii hore la hadlay oo yidhi laqad calimta maa anzala haaulaa, waad og tahay buu yidhi. Muuse waa u sheegay Fircoona, waad og tahay buu yidhi Inaa waxa weeye aayadahan Ilaahay mooye cid kale soo dejin, adigana inaad Ilaahay waad og tahay oo naftaada waad xaqiiqaysan tahay, ee waxa weeye dulmi iyo waxaad ku jirtaa dhaalimnimo. Ilaahayna wuxuu yidhi wajaxaduu biha, ay macnaha jaxdiga waxaa loo isticmaalaa waa min anwaaci alkufri, kufru juxuud baa la yidhahdaa, oo waxa weye qofku isagoo og xaqii inuu jaxdiyo o diido ayaa waxa weeye loo isticmaalaa. Markaasuu haddana waaniyey oo mu'mina aali Fircoon ayaa waxa weeye dadkiisiibuu waaniyey, oo waxa uu yidhi wa qaala aladii aamana, Ilahay waxa uu yidhi wa qaala aladii aamana yaa qawmi inii akhaafu calaykum mithla yawmi alaxzaab. Qoomkaygiio waxaan idinka baqayaa buu yidhi inay ku dhacdo dhibaatadii ku dhacday nimankii axzaab ee macnaha guruubyadii idinka horreeyey oo la halaagay, kuwan uu sheegi doono mithla da'bi qowmi Nuuxin, sidii reer qooma Nuux oo kale loo halaagay markay Nabiyullahi Nuux beeniyeen, wa Caadin markay Huud beeniyeen, wa Thamuuda markay Saalix beeniyeen, waaladiina min bacdihim iyo kuwii ka dambeeyey, qowmu Shucayb iyo oo waxa weye reer Madyan iyo maaragtay qowmu Luud iyo kulli halaagii ku dhacay ayaan idinka baqaya. Wama allahu yuriidu dulman lilcibaad, Ilaahayna addoommada ma dulmiyo. Wa yaa qawmi innii akhaafu calaykum mithla yowmi atanaad, war waxaan idinka baqayaa maalinta yowma alqiyaama wey ayaan idinka cabsanayaa, yowma tuwalluuna mudbiriina, maalinta aad dhabarka jeedin doontaan, maa lakum min Allahi min caasim, Ilaahayna wax idinka gargaara iidan haysan. Waman yudlil illahu famaa lahu min haad, qofkii Ilaahay dhumiyana cid hanuuninaysa ma jirto. Ee haddii Fircoon Ilaahay dhumiyey cid hanuuninaysa ma jirtee, idinkana haddii Ilaahayda dhumiyo cidina ida hanuunin mayso. War Ilaahay hadda intaad joogtaan ka baqa. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi yuxadiruhum waliyullah, addoonkii Ilaahay waa mu'mina aali Fircoon oo min awliyaa illah, waxa uu uga digayaa qoomkiisii inay beeniyaan Nabiyullaahi Muusa, diintii lala soo diray iyo aayadaha Ilaahay. War ha beeninina ayuu leeyahay. Haddii aad beenisaan war waxaa idinku dhacaya wixii reer qowmu Nuux ku dhacay, ummadihii idinka horreeyey. Waad ogtihiin in la halaagay waxa weeye qowmu Nuux iyo Caad iyo maaragtay Thamuud iyo wax alla wixii ka dambeeyey. War haddaba dariiqoodii iska ilaaliya oo ha raacinina. Markii ay xaqii Ilaahay diideen oo ay inkireen, halaagii ku dhacay waad ogeydeen, iyo waxa weeye wixii ku dhacay oo taariikhda lagu qoray oo meel walba ay ku qoran tahay waad og tihiin. War Ilaahay ka baqa oo iska daaya waxaan, oo waxa weeye diinta Ilaahay raaca. Leannahu markay diinta Ilaahay beeniyeen ayaa Ilaahay ku soo dejiyey ciqaab oo iyagii oo dhan baabi'iyey wey. Uma khawafahum, haddana maalinta yowma alqiyaame ayuu ku cabsiiyey. Markuu horta ku cabsiiyey oo yidhi war iska ilaaliya, ha raacinina dadkii hore, ha ka mid noqonina oo ha ku dayanina oo ummadihii hore. Sidaa daraaddeed ayaa innagana arrintaana waxay inoo tahay maanta waxa weeye cabsigelin, oo ninkaa mu'minka ahi, qof walba oo mu'mina ayaa kalaamkaa ku taamila qaadanaya. Iska ilaali ummadihii hore wixii halaagay, oo waxa weeye intaas aynu kaga sheekaynayna qasasul ambiyaa, oo waxa weeye aynu mid walba ku arkayno wixii halaagay, kufri iyo gaalnimo iyo diinta Ilaahay oo la diide iyo xaqa oo la iskala weynaado iyo kulli iska ilaali oo diinta Ilaahay raac. Uma khawafahum yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama ayuu ku cabsiiyey oo waxa uu yidhi war maalinta dambe ayaan idinka cabsanayaa, ay macnaha yowma tanaad, ay xiina yunaada annaasu, maalinta dadka loo yeerayo, bacduhum bacdan, macnaha inta dadkii isku yaraan kulli loo yeerayo oo waxa weye la xisaabinayo, markaa ay dhabarka jeedin doonaan, qof walbana waxa weeye uu carari doono naartii iyo markii la arko haddi xaggee la mari, meel loo cararo male, malaa'ig baa kugu hareeraysan, waa meeshuu Ilaahay ka lahaa. Qof awooda ma jiro inuu baxo oo maalintaa dhabarka jeediyo cararo, leanno Ilaahay waatuu lahaa yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan, fi suurati Araxmaan. Waatuu Ilaahay ku yidhi maaragtay jinni iyo insiba haddaad tihiin maanta waxa weeye haddii aad awoodaan fakada maanta oo meesha artaan ku carara. Xaggee u cararaya? Qof suldaan iyo xujo haysta ma jiro oo waxa weye carari kara, walaa suldaan. Haddana markaasuu wuxuu u sheegay intaasoo dhan, markuu u sheegay oo waxa weye aakhiro xusuusiyey oo waxa weeye uu intaasoo dhan u sheegay, ayuu haddana wuxuu xusuusiyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo ka horreeyey Nabiyullaahi Muusa ayuu haddana xusuusiyey, oo waxa uu ku yidhi Oo wanaaggiisii iyo nicmadii uu Masar, reer Masar u galay, iyo waxa weeye diintii u keenay, iyo sidii ay u rumeeyeen, iyo waxa weye wanaaggii ku gaareen ayuu xusuusiyey. Oo waxa weeye wanaaggii faraha badnaa oo Nabiyullaahi Yuusuf ayuu xusuusiyey. Markaas iyo cibaadadii iyo tawxiidkii iyo wanaaggii u keenay oo Ilaahay u soo diray ayuu xusuusiyey. Wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Waxaa idin yimid buu yidhi hadda ka hor oo diin xaqa idinla yimid, aayado cadcad idinla yimid, Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ayaa hadda ka hor idin yimid oo waxa weeye idinla yimid aayado cadcad weyn. Famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih, ay macnaha wixii uu idinla yimid shaki baad ka qaadeen oo kama iidan zuulin inuu shaki idinkaga jiro. Xataa idaa halaka, markuu dhintayna waxaad dhahdeen, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha allahu min bacdihi rasuula, Ilaahay rasuul dambe soo diri mayo ayaa dhahdeenoo waad beeniseen. Leanno sababtu waxa weye Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam tawxiid buu dadka ugu yeeray, caqiidu ugu yeeray, oo waxa weye maaragtay waa tuu la hadlayey iyagii oo dhan, iyo waxa weeye nimankii maaragtay yaa saaxibiya sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illahu alwaaxid alqahaar. Ala fiirso Nabiyullaahi Yuusuf marka aynu qisadiisi soo marnay, oo waxa weeye reer Masar abaal weyn ku leh oo wanaag badan u galay, ayuu ku booriyey oo uu xusuusiyey, oo wuxuu yidhi: war ninkaani hadda idinkuma cusba oo nebiye horaa idinka horreeyey, Yuusuf baa jiray oo Yacquub baa jiray oo nebiye kalaa ka dambeeyey. Haddaba mar walba nebigii idin yimaadeen ma beeninaysaan? Marka walaqad jaa'akum Yuusufu, Nabiyullahi Yuusuf baa idin yimid, min qablo, hadda ka hor, bilbayinaati, aayado cadcad idinla yimid. Miyaad qaadateen? Marka ma iidan rumaynin. Famaa ziltum, kama iidan zuulin, oo waxa weeye maaragtay fii shakin, inuu shaki aad ka qabtaan, mima jaa'akum bih, wuxuu idinla yimid shaki unbaad ka qaadeen. Haddana markuu dhintaa dhahdeen rasuul dambe Ilaahay soo diri mayo. Wakadabtum fi hada, waana beenise, been baad sheegteen, oo waxa weye Ilaahay hadduu doono rasuul waa soo dirin. Walihada qaala kadalika yudilu allahu man huwa musrifu murtaab. Ilaahay waa dhumiyaa qofka musrifkaa oo xadgudubka badan oo shakiga daa'iman ku jiro. Aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum, kuwa diinta Ilaahay oo aayaadka Ilaahay dooda ka hor keenaya iyagoon wax xujo a haysan, wax daliilana haysan, sida Fircoon oo kale ka hor imaanaya ayuu maaragtay la hadlayaa oo maaragtay u caddaynayaa. Waxa uu leeyahay macnaha halkaa wuxuu ugu caddaynayaa maaragtay markuu ka hadlay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ayuu ugu caddaynaya, oo waxa uu leeyahay kadalika yudilu allahu man huwa musrifun murtaab. Ilaahay maaragtay qofkii uu dhumiyo, qofkuu baadiyeeyo, oo waxa weeye qof kadalika yudil, saasuu Ilaahay u baadiyeeyaa qofka waxa weeye musrifka ah oo xadgudubka badan, murtaabun oo haddana shakisan. Aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum, kuwa aayadaha Ilaahay kula doodaya oo ka hor imaanaya iyagoon wax xujaa haysan, ee diidaya macnaha aayadihii Ilaahay iyo xujajkii Ilaahay, waxa weeye diidaya inay raacaan, sida Fircoon oo kale, iyagoon wax daliila iyo wax xujo ah midna haysan. Fa ina hada amrun yamqutuhu Allah, arrin Ilaahay uu ka caroonayo weeye, siduu Ilaahay u yidhi: kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu kadalika yadbacu allahu cala kuli qalbin mutakabirin jabbaar. Ilaahay waxa uu yidhi macnaha kabura maqtan, macnaha Ilaahay aad buu ugu caroonayaa qofka noocaasa oo diinta Ilaahay ka hor imaanaya isagoon wax xujaa haysan oo doonaya diintii Ilaahay maaragtay inuu ka hor yimaado. Ilaahay waa u caroonaya, mu'miniintuna waa u caroonayaan, leanna waa la nacayaa qofka daalimkaa. Sidaa daraaddeed ayaa yadbacu allahu, Ilaahay uu u daboolay calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar. Qof walba oo jabbaara oo mutakabira qalbigiisa Ilaahay waa xiraa oo waa daboolaa oo xaqu geli mayo. Uma kadaba Fircawnu fi hadihi aladilla, adiladaasoo dhan Fircoon waa beeniyey. Mar alla markuu mu'minkii saa u hadlay oo u caddeeyey ayuu beeniyey, oo waxa uu yidhi Fircoon intuu hadlay, wa qaala ya Hamaan, wa qaala Fircawn, Ilahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, wa qaala Fircawnu, Fircawn baa hadlo, wuxuu yidhi: ya Haamaanu bni lii sarxan lacallii abluqu alasbaab.
War Haamaanow, waxaad ii dhistaa, waa wasiirkiisii wey oo xoolaha iyo gacanta ku haya maaliyadda. Waxau yidhi waxaad ii dhistaa guri aad u dheer oo waxa weeye dheerar badan, bal inaan waxa weeye gaaro maaragtay lacallii abluqu alasbaab. Isaga laftigiisa wuxuu isticmaalay shaki, lacallii waxaa laga yaabaa inuuna waxba haynin, waa caddeeyey oo bini aadmi uu yahay, oo waxa uu ka dalbanayaa bal caqli xumadiisa, rabbi baan ahay buu leeyahay, war bal inaan sababaha gaaro, waxa weeye ay macnaha waddooyinka duruqu samaa, bal wax aan ku gaaro, anigu ma gaari kare asbaab asamaawaati, bal u fiirso, bal samada inaan koraan rabaaye, bal guri dheer ii dhis. Fa adalica, aan soo eego, ilaa ilaahi Muusa, ilaahan uu Muusa sheeganayo bal aan soo arkee, wa innii la adunuhu kaadiba. Intaasoo dhan kalaamkiisa caqliyan markii loo fiiriyo isagaa iska hor imaanaya, leanna mar rabbi buu sheeganaya, mar wuxuu leeyahay guri ha lay dhis aan fuulo. Haddaad rabbi tahay maad meel walba daawati, Ilaahay waxa weye wax walba waa arkaayo. Waa caqli xumo wey, jaahil weye iska hadlaya. Ilahay wuxuu yidhi wakadalika zuyina lifircawna suu'u camalihi wasudda can asabiil wama kaydu fircawna ila fi tabaab. Ilahay aayaddaasuu ku caddeeyey, wuxuu yidhi Fircoon waxaa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey camalkii uu samaynayey, dariiqii xaqa ahana waa laga awday. Gaal kastana waa nooca oo waxa weeye Fircoon waxa uu samaynayey iyo waxa weeye hagardaamadiisii waxay noqotay khasaare ayay noqotay, ilaa fi tabaab ay fi khasaar, sida Cabdullahi ibnu Cabbaasi ay ku fasirayaan Mujaahid iyo ay baatilun, macnaha wax ebera oo aan waxba tarin ayay noqotay. Leannahu maqsuudkuu lahaa iyo ulajeedaduu lahaa waxay ahayd inuu dadka ka leexiyo diinta, kana leexin waa, leannahu qof walba waa og yahay qof bilow aamiya oo samadaan fuuli kara inuuna jirin, waa wada og yihiin. Ilaahayga subxaana qaadirkaana waxa weye samada inuu ka sarreeyo waa la ogyahay. Fircoon marka wuxuu aaminsanaa inuu Ilaahay aaminsan yahay, waxaa ka garanaysaa muxuu samada uga raadiyey oo u yidhi Ilaahay kor baan ka raadinaya. Marka Ilaahay wuu aaminsanaa oo waxa weye wuu ogaa, laakiin inuu waxaa ka qaalib noqotay shaydaan oo waxa weye maaragtay hawadiisa ayuu raacay oo dhaalim buu noqday. Wa qaala gayru waaxidin min almufasiriin, mufasiriinta in badan waxay yidhahdeen sharxigaa loo dhisay gurigaa dheer, qasri aad u dheer buu u dhisay oo aad iyo aad u dheerar badan, ilaa iyo haddana Masar iyo dhulkaas waa meelaha faraaciinta loo tago ayuu u dhisay buu yidhi, oo dheerarkii ka batay oo aad iyo aad u dheer. Isagoo weliba aayad kale Ilaahay ku caddeeyey, wuxuu ka dhisay baa la yidhi dhagxan iyo dab la ololiyey oo dhagxan aad loo gubay oo aad adag baa lagu dhisay. Leanna waatuu lahaa fa awqid lii yaa Haamaanu cala atiini fajcal lii sarxan, intaad dhooba gubtid waxaad iiga dhistaa guri aad u dheer. Haddaba markaa Fircoon waa beeniyey Nabiyullaahi Muusa, dacwadii Ilaahay loogu yeeray iyo risaalnimadiina waa beeniyey, qoomkiisiina been buu ka dhaadhiciyey oo waxa uu ku yidhi yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah kale oo idinkaana aniga aan ahayn oo aad leedihiin ma garanayo. Fa awqid lii yaa Haamaanu cala adiini fajcal sarxan lacallii attalicu ila ilaahi Muusa wa inii la adunnuhu min alkaadibiin. Kaadibnimadan muxuu ka wadaa? Wa innii la adunnuhu min alkaadibiin, macnaha Muusa inuu been sheegayo. Laba macno ayuu ku fasiray Ibnu Kathiir oo ay xambaari kartaa, ay macnaha wa innii la adunnuhu kaadiban, waxaan u malaynayaa inuu been sheegayo fii qowlihi ana lilcaalami rabban gayrii. Waxa uu leeyahay macnaha inuu been sheegayo ilaahnimadan kale oo uu sheegayo ilaah aniga aan ahayn baajiradan uu sheeganayo, horta beenti inay tahay baan u malaynaya. Qowlka kale waxa weeye waxaan u malaynayaa ilaahan uu leeyahay waa isoo diray inay beenti tahay, oo waxa weeye labadaas arrimood ayay culummadu ku fasireen. Halkaa markay arrintii gaartay ayaa waxaa hadlay markaa ninkii mu'minka ahaa ayaa mar labaad hadlay. Wa qaala mu'minun wa qaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad. Waa caddaatay arrintii, ninkan galkuu seefta kala baxay iimaankiisii buu caddeeyey. Waxa uu yidhi yaa qowmi, qowmkaygiyow, Fircoon waxba idiima hayo, aniga isoo raaca aan dariiqa xaqaa idinku toosiye, Fircoon warkiisa iska daayo, aniga isoo raaca.
Yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac. Qoomkaygiyow, ehelkaygiyow, qaraabadaydiyow, waxa weeye adduunyadaani mataac wey, waa wax dhammaanaya, wax qiimaa ay leedahayna ma jirto. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhiro ayaa meesha lagu nagaanaya, waa aakhiro wey, oo waxa weeye la joogayo oo aan laga tegaynin, waa aakhiro wey. Man camila sayi'atan, qofkii camal sameeya xun, falaa yujzaa ila mithlaha, waxa laga abaalmarin mayo ilaa iyadii oo kale mooye. Ee macnaha wixii aad samaysay iyunbaa laga abaalmarin. Waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun, qofkii camal sameeya rag iyo dumarba oo haddana markaa mu'mina, bishardi waa inuu mu'min yahay, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwa ayaa jannada Ilaahay gelaya, yurzaquuna fiiha bigayri xisaab, iyagoo waxa weeye la irsaaqayo oo waxa weeye aan xisaab lahayn, oo waxa weeye si aan maaragtay xisaab lahayn loo irsaaqayo, Ilaahay risaaqadiisa uu siinayo. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: yadcuuhum radia allahu canhu ilaa dariiqi arashaad, ay alxaq, dariiqii xaqa ahaa oo ku hanuunin lahaa xaqa toosan ayuu ku waaniyey oo ugu yeeray. Wa huwa mutaabacatu nabiy illah, waa nebiga Ilaahay Muusa in la raaco oo la rumeeyo, dariiqa xaqa waa kaa wey, leanno Ilaahay baa soo diray. Uma zahadahum fi dunya addanii'a alfaniya, waxa uu haddana ku booriyey inay iska daayaan adduunyadan oo wax qiimaa inaysan lahayn ayuu tusay. Mawcido dheer buu u galay. War wuxuu yidhi: inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac, adduunyadan wax qiimaa oo ay leedahay ma jirto. Wa ragabahum, wuxuu jeclaysiiyey fii dalabi athawaabi cinda Allah, Ilaahay agtiisa wanaaggayaal ayuu jeclaysiiyey, aladi laa yudiicu camala maaragtay camilu caamilin, Ilaahaygii aan dayacaynin qof camalkii uu sameeyo, qofkaa oo mu'mina haddii uu yar yahay iyo camal yar uu yahay iyo camal badanba waa laga abaalmarinaya, jannaa loogu abaalgudaya. Cadaaladiisa iyo wanaaggiisana Ilaahay waxaa ka mid ah qofku haddii xumaan uu sameeyo ama Ilaahay waa u cafiyin hadduu toobad keeno oo iimaan la yimaado, ama waxa weeye intii uu sameeyey oo kale ayaa laga abaalmarin oo xadgudub lagu samayn mayo. Wuxuu kaloo u sheegay wa akhbarahum ana alaakhirata hiya daaru lqaraar, wuxuu u sheegay aakhire inaan laga tegaynin oo laga dhimanaynin oo lagu sugnaanayo ayuu u sheegay. Wuxuu u caddeeyey qofkii aakhiro yimaada oo mu'mina oo camal wanaagsan la yimaada inuu jannada meel fiican ka gelayo. Kabacdi markuu halkaa u sheegay, intaasoo dhan u caddeeyey oo jeclaysiiyey, aakhirkii ugu dambeeyey ayuu wuxuu ugu soo gebagabeeyey inuu xaqiiqada marka faraha ka saaro oo waxa weeye iimaankiisa intuu caddeeyo uu waxa weeye uu runta u caddeeyo oo yidhaahdo xaqii waa cad yahaye, ama xaqa raaca ama waxa weeye baadiyooba. Uma sharaca, wuxuu dhex galay fii ibtaali maa hum calayhi, inuu horta baatil ka dhigo waxaan ay ugu yeerayaan, dariiqa xaqaana uu caddeeyo. Oo waxa uu yidhi: wa yaa qawmi, qowmkaygiyow, tolow, maa lii adcuukum, maxaa iigu wacan oo aan idinku yeerayaa, ila annajaati, dariiqii xaqa ahaa ayaan idinku yeerayaa, wa tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan anigana, ila annaari, naar baad iigu yeeraysaan. Leanna wuxuu ugu yeerayaa dariiqu alxaq iyo inay iimaan la yimaadaan, Ilaahayna ka baqaan, iyaguna gaalnimo iyo Fircoon bay ugu yeerayaan. Tadcuunanii, ma waxaad iigu yeeraysaan liakfura billahi, inaan Ilaahay ku gaaloobo, wa ushrika bihi, inaan shirki u sameeyo oo aan Fircoon caabudo, maa laysa lii bihi cilmun, wax aanan cilmi u lahayn, wa ana adcuukum, aniga oo idinku yeeraya, ila alcaziizi alghafaar, allihii casiiska ahaa oo dembi dhaafka badnaa. Tawxiidkii buu faraha ka saaray, kelimatu laa ilaaha ila Allah wey. War xaq baan idinku yeeraya oo allihii ida abuuray baan idinku yeeraya oo tawxiidka xaqaa qaata. Fircoonna waa baadinimo wuxuu wado oo aad iigu yeeraysaane, Ilaahay ka baqa. War waxaan idinku yeerayaa allihii rabbu samaawaat, samaawaadka abuuray oo dhulalka abuuray, wax walbana odhanaya kun fayakuun, oo waxa weeye cibaadada aad caabudaysaan Fircoon waa jaahilnimo iyo baadinimo, waa nin jaahila oo daalla oo malcuun ah. War waxa weye ninkan aad iigu yeeraysaan cibaadadiisa waxba kama jirto weeye. Uma bayana lahum Butlaana ma hum calayhi min cibaadati ma siwa Allah min alandaadi walawthaan. Wuxuu haddana u caddeeyey oo uu faraha ka saaray waxaan ay caabudayaan oo sanamyada ay caabudayaan inaan waxba ka jirin oo ay eber tahay ayuu u caddeeyey, oo wuxuu u caddeeyey inaynan waxba qaban karin, waxna dhibi karin, waxna awoodin. Markaasuu waxa uu ku yidhi: laa jarama ana ma tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi alaakhira, wa ana maraddana ila Allah, wa ana almusrifiina hum asxaabu annaar. Wuxuu u caddeeyey inay waxaan aad caabudaysaan, Fircoon iyo waxa lamida iyo sanamyada iyo andaadan aa haysataan, inay wax ay qaban karaan ayna jirin, oo waxay awoodi karaan ayna jirin, adduun iyo aakhira midna inayna waxba qaban karin. Qofka waxa weeye qof walbana uu markuu dhinto Ilaahay xaggiisa uu noqonayo, Allihii subxaana qaadirkaa in loo noqonayo. Haddaba ninkan iimaankiisii waa caddeeyey. Markii hore hadduu ahaa nin isqarinayey, hadda arrintiisii bannaankuu soo dhigay. Fircoonna waa taagan yahay, hortiisuu ka caddeeyey inuu Fircoon uusan waxba ahayn. Wuxuuna ku soo gebagebeeyey wa ana almusrifiina, kuwa dembigalka badan oo xadgudubka badan oo dulmiga samaynaya, hum asxaabu naari, naar bay gelayaan, oo waxay naar baa lagu guraya. Uma tawacadahum, wuxuu u ballan qaaday oo ugu goodiyey haddii arrintaa ay ku socdaan inay halaagsami doonaan. Markaasuu u caddeeyey, wuxuu ku yidhi: fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waad ogaan doontaan waxa aan idin leeyahay oo diinta aan idinku yeerayo iyo xaqa aan idinku yeerayo iyo dariiqa xaqaa haddaad qaadan weydaan, waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay buu tala saarsaday oo waxa uu yidhi: rabbigii subxaana qaadirkaa ayaan aniga tala saarsaday. Ilaahay markaasuu waxa uu yidhi, qaala Allahu tacaala: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay waa ka ilaaliyey waana ka dhowray, lama dilin ninkan, Fircoonna waxba kuma samaynin, leanno Ilaahay baa yidhi fawaqaahu Allah, Ilaahay baa ka ilaaliyey oo ka xifdiyey wax alla wixii makar ahaa iyo dhibaataa oo ay rabeen inay ku sameeyaan. Rabbiga subxaana qaadirkaa baa ka xifdiyey, oo waxa weeye wax alla waxay samaynayeen Ilaahay waa ka xifdiyey. Ilaahay waxa uu yidhi: waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, waxaana hareereeyey ee axaata alcadaab, cadaab ayaa hareereeyey Fircoon iyo waxa weye maaragtay aalkiisii, cadaab xun oo waxa weye xumeeya ayaa hareereeyey. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, naar ayaa loo bandhigayaa maaragtay subax walba iyo galab walba naar baa loo bandhigaya, oo waxa weye naar baa la gelinaya. Tucradu arwaaxuhum, naftooda ayaa loo bandhigayaa fii barzakhihim, iyagoo waxa weye qabrigooda ku jira ayaa maalin walba waxaa la gelinayaa jahanamo loo bandhigaya, sabaaxan wa masa, subaxdii iyo galabtiiba naar baa loo bandhigaya. Aakhiro markii la gaarana maxaa la odhanaya? Wa yawma taquumu asaacatu, maalinta qiyaamana oo qiyaamo la yimaadana Ilaahay waxa uu yidhi, waxaa la odhanayaa: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, waxa aad gelisaan Fircoon iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii cadaabkii ugu daraa ha lagu shubo weeye. Halkaa ayaa lagu xeraynayaa oo lagu halaagaya oo ay ku halaagsamayaan. Haddaba qodobkaa marka waxaa inooga caddaaday ninkaa mu'minkaa oo aan magaciisii laynoo sheegin, Ilaahayna ku magacaabay mu'minu aali Fircoon, oo waxa weeye markii hore isqarinayey, markii dambe xiwaarkaa dheer markuu la galay Fircoon iyo qoomkiisiina caddeeyey iimaannimadiisii, Ilaahayna uu ku gebagabeeyey oo uu sheegay markii uu Ilaahay tala saarsaday Ilaahay inuu ka ilaaliyey, fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu, Ilaahay waa ka ilaaliyey wixii ay la dooneen. Aakhirkiina markaa waxa weeye Fircoon iyo ahalkiisii in naar lagu shubay oo ay halaagsameen ayaa waxa weeye halkaana ka garanaynaa. Qodobka marka ku xiga ayaynu maaragtay insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka bilaabi doonaa qeybta dambe, halkaa ayaan ku joojinaynaa hadda. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcalamin.